Waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray mulaaxadaadkii ku saabsanaa masalat ljihaad ee halkudhagoodu ahaa aljihaad walmaslaxa. Masalaynu soo maray ku saabsanayd ishtiraatu alimaamati fi ljihaad, wadaadahaasoo u arkay in ay maslaxadu keenayso in imaam loo shardiyo jihaadka iyo inuu warkaa baatil yahay. Mulaaxadadii labaad waxay yidhaahdeen jamaacadu manhajkoodii cusba: wanaraa annahu laysa lijamaacati addacwa an tuclina aljihaada aw tuqiima alxuduud. Waxay dhaheen waxaanu qabnaa oon ka caqiida dhiganaynaa iyo manhaj ahaan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaynaa iyo wixii wax fahmahayaba in kooxda muslimiinta ee dacwada ah, jamaaca, daa'ifa iyo xisbi dacwi ah, uusan xaq u lahayn jihaad inuu iclaamiyo ama xuduudda uu oofiyo. Hadalkaas asaguna wuxuu daba taagan yahay maadaama tabar badan maanta aan la haynin, dawaa'ifna ay halgamahayaan oo dagaalamahayaan, hawsha in lasoo xidhxidho maslaxana waxay keenaysaa ilaa dowlad weyn oo islaama la helo inaan jihaadna la gelin, xadna aan la oofinin. Halkaasay wadaaduhu ku gabagabeeyeen, waana istislaam iyo isu dhiibid waaqicii mutaasimka ah laisu dhiibay. Waxaan leenahay tanna waa firya fi ddiin, siduu sheegay alimaam Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibn Muxamed ibn Cabdilwahaab Ali Sheikh, min wujuuh. Wejiga koobaad ee wasfu dacwa aw adaa'ifa in laga dhiga maanic min mawaanic aljihaadi wa iclaanihi wa iqaamati alxuduud waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliil. Daliil faa'iideeya maaniciyo ayaa loo baahan yahay, lianna shardigu waxau noqonhayaa min khitaabi alwadci bilitifaaq. Asbaabtii, mawaanicdii, shuruudda saddexda inay min khitaabi alwadci yihiin muran lagama qabo. Sixada iyo butlaanka laga niqaasha iyo taqdiiraadka. Wejka labaad, cadam aljawaaz. Laba xugun ba israt meesha keeneen. Shardi waxaa weeye yaa meesha ku jira oo dowlad weyn iyo imaam baa loo shardiyaa, jihaadki baa weli socdo oo shardiya halkaasa ka imanaysa. Waxaa kaloo ku jira taxriimo, jamaacatu dacwa xaq ooma laha inay jihaadna iclaamiso, xaggana ay xad oofiso, bimacnaa ma banaana wey, waa cadamu aljawaaz wa cadamu alxilli. Marka xugum takliifi ah iyo xugum wadci ah, labadaa shay bay meeshii wadaaduhu dhigeen, daliil buu mid kastana u baahan yahay. Wejiga saddexaad waxaan leenahay arrinkaani waa mukhaalif liijmaci salafi saalix alcamali walqowli, liqowlihi tacaala: faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ila nafsak. Jamaacada muslimadda tuqaatilu fii nafsiha wa tuxaridu almu'miniina cala alqitaal. Ninkii asagu awoodo wuu dagaalami, waa halgami, muslimiinta kalena wuu caraabin oo wuu goobaabin, waajibkaasa u yaala. In muslimiintu ay muddo dheer lahaayeen maamul iyo talis iyo nidaam iyo dowlado hogaamiya ee halganka iyo jihaadka, xuduuddana oofiya, waa camal min acmaali lmuslimiin. Ficilka muslimiintuna ma keeno cinda alusuuliyiin wujuub, ee wuxuu ku tusaa jawaaz. Haddii aad tirahda shaygaani waa waajib, ma daliil baa lagu yidhi? Waxaa tidhi min nabiyina Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda muslimiinta ku dhaqma. Usuuliyan waxaa lagu odhan camalu lmuslimiin calaa shayin laa yufiidu alwujuub, ee wuxuu faa'iideeyaa jawaaz, warnimi bannaani buu keenaa. Ficilkii Nebi Maxamed baa cinda alusuuliyiin waajib keeni waayey wujuub, ilaa an yakuuna bayaanan limujmalin ma'muurin bihi, bayaanan limujmalin ma'muurin bihi, shay la is amray oo mujmalon macnihiisu caddayn in falka Nabi Maxamed uu fasirahayo uu bayaan yahay mooyeene, is ahaantii istixbaab iyo jawaaz buu faa'iideeyaa. Marka ficil muslim warkiiba jooji. Muslimiintu nidaam hadday lahayn Ilaahay u barakeeyey, xadkiina ay oofinayeen, jihaadkana ay iclaaminayeen, ay wadeen, waa barakiya khayr ay la kulmeen. Haddiise aan weyno, waxaa weeyaan tabartanadaan dhaqaaqaynaa. Nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaabaa Soomaalidu tidhaahdaa. Qur-aankuna de waa qaacidadiisi: fataqu llaha ma statactum. Jihaadka waa cibaado, waa waajib diineed, saan u awoodnaan u dhaqaajinayna. Wejka afraad ee bushin lagu bushin qisadii Abibasiir oo ah asal jihaadi ah oo siyaasi ah oo meelo badan gala, ragga aada hawsha uga faaidaysta u sharxayna xalaynu soo tilmin, waxaa ka mid a Sheekh Ibnuqayim, Zaadulmacaadka, mujaladka saddexaad, 274 ilaa 75. Xaafidka laftirkiisu fiqiyaadka Ibnu Taymiya Ibnuqayim kala baxeen xadiidkaas intuu soo qaaday iyo wuxuu uhi: wastanbata minhu bacdu almutaakhiriin. Wuxuu u jeedaa nimanka taymiyiintu u jeedaa, laakiin faa'iida fiqigeed buu keenay, wuuna sallimay. Fatxulbaariga, mujaladka shanaad, 414. Waxaa kugu filan In qadiyada baatil inay ta aad ogaato, culummadu salafku muran kama qabaan ilaa khilaaf yaroo laga soo goriya riwaaya can Axmed oo mukharaja oon manquulo ahayn iyo riwaaya can Xasan Albasri oo sanadkeedu dacfi ku jiro mooyeene, intooda kale waxay isku raaceen, ama ra'yuljumhuurba ka soo qaada calaa aqali taqdiir, waxay isku raaceen haddii dowlad islaam oo dhisan oo nabad qabta ay daa'ifo ka mida duusho oo iska dhaqaaqdo biduuni idni alimaam walaa amrihi, marka ataa'ifa almujaahida alghaaziya mutalasisa loo yaqaana, oy gaala soo jabsadaan oy xoolo soo qaataan, maxaa laga samayn? Xooluhu waa khaniimo ee intay muxuu ahaayey arbacatu akhmaas qaataan, khumuskii ha soo celiyeen. Wadaaddaa maray, waana sida loo badan yahay. Wadaadda waxay dhaheen meya, iyagaa iskale keligood, waa akhdu lmubaaxaat. Nin soo duulay oo soo xaabo kortoo caws iyo geeda soo gurtay iyo midhuu lamid yahay, waxay gaala ka soo jabsadeen ayagaa iskale, loogu tegi mahayo, khaasun lianfusihim. Wadaaddaa maray. Calaa ayati xaal, hawshoodu inuu jihaad yahay, waxay qaadeenna uu khaniimo yahay ama fay yahay baa loo badan yahay. Laakiin karaahay ku dhaceen, xaaraan bay ku dhaceen, imaamka inay ka amar qaataan ba iyo waajib ma aha iyo waa mustaxab, dagaallo kale wey. Falka asaga ah laakiin inuu mashruuc yahay min xaysu alasl ayay markaa isku raaceen, laakiin caaridkaas cadamulistidaan ah bay ka hadleen. Warka odhanaya muslimiinta dawaa'iftoodu xaq ooma laha inay jihaad iclaamiyaan ama ay xuduud oofiyaan, waxaan leenahay dhanka lixaad marka la eego waa khidma jaliila liacdaa'i alislaam min almushrikiina waalmurtadiin, waana muwaafaqa liahli albidcati walridda min alraafidati waldursiyati waalqaadiyaaniya. Wadaadku asagoon dareemaynin baa laga yaabaa inuu u adeego munaafiqiin hadal wax tarahaya ama u shaqaynhayo, muslimiinna baabiin, intii Ilaahay ku xidhnaydna xagaldaacinoo minjaxaabi inuu ku dhawaaqo, asagoo markaasi dadaalhayo ijtihaad ay ka tahay. Ijtihaadkiisi fasaad hadduu keeno in lala xisaabtamina habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii la yidhaahdo wadaadduhu waxay u jeedaan, war niman yahow, idinku haddaad halgamaysaan iskiin u halgama, laakiin intaad manaabir tagtaan ood idaacadaha ka hadashaan jihaad baa waajibay soo dhaqaaqa intaad dhahdaan, ummadda islaamka oo dhanba nin jihaad rabay iyo midaan rabin iyo nin diidanaa kulliba godkii ha ku guranoo fii utuuni lxarbi ha gelinaan u jeednaa. Warkaasi waa suuragal oo waxyaabaha la celceliyo oo inta badan la soo celceliyo. Waxaa laakiin lagu jawaabahaya daa'ifada muslimiinta iyadoo halgamaysa ama u aragtay inay awood leedahay qaamat biwaajibiha, oo faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka, waajib kalaa u dhiman oo ah waxarid ilmu'miniin. Ayadu way dhaqaaqday, waxay awoodi kartayna isku dayday, muslimiinta kalena inay ku dhawaaqdo xaq bay u leedahay, la hadasho tara soo baxa. Adugu waxaa tira anugu ma jihaadi karo, ma awoodo. Adugu waxaa tira anugu calaan baan ahay, boos baan ahay, acmaan ahay, shay baan ahay, indhoolaan ahay, adu daldal ma dhaqaaqi karo. Laakiin ayadu waxaad hadda ku eedaysa ma haysid. Waxay iyadu malaysay oy u aragtay inay halgami karto. Hadday iyadu istaagtin tabarteeda ahaydna, ummaddii inteedii kale waxay tidhi waxarid ilmu'miniin, xilkaasay ku taagantahay. Adugu waxaa tidhahdaa mu'miniinta la taxrid anigu kuma jiro, waxaan ahay min ahli alacdaar. Warkaa war kale wey ee maxaad ayaga ku haysataa? Waa in la isweydiiyo. Haddaba ninkii qaadirhana wuu jihaadi, ninkan qaadirhana waa macduur, ninkii asagoo qaadira jihaadi waayena waa aathim, dembi ku dhacay. Jamaacaduna waxaa ku aadan ataxriid. Waxaan kaloo nahay iqaamat alxuduud, ayaduna hadda ka hor baan labada masaleba faahfaahiya, waan dul maray caawa saan masaa'il kale ugu gudbo. Culammada muslimiinta muran kama qabaan in haddii dowlad islaami ay jirto wixii xuduuda loo dan iyadoo inay oofiso. Hal mas'alo unbay ka soo reebeenoo addoommada xuduudday ku dhacaan asyaada ka fulin. Aqiimu alxuduuda calaa maa malakat aymaanukum, idaa zanad amatu axadikum fatabayana zinaaha falyajlidha. Hadday ku noqoto saa yeela. Wixii marka addoomma ah xuduudday ku dhacaan sayidkii maaligii lahaabaa fulin, dowladna loo geyn maayo. Ibnu Cumar baa fii Muwaطa'i Maalik saan ku maray bisanadin saxiix, addoonuu lahaabaa intuu cararaybu waxna xaday, intuu xadaybu baxsaday, waa laga daba tago, waa lasoo qabtay. Waaligii Madiinuu yuri xadka ka oofi. Wuxuu ihi madhabii haddaan amiir ahay annahu laa yuqaamu xaddu sariqa calaa aabiqin min alcabiid buuhi. Anigu madhabki waxaa weeye addoon cararay oo aabiqa inaan xad laga oofinin. Fii ayi kitaab buuri, xagee ku taalla? Adoo muxuu ahay sakaraad ahoo muxuu ahay aan tabar badnayn markaad le aniga kitaabkayga wuxuu sheegahayaa in aan nin cararay xad laga oofinaynin, xaggee ku taallaa buuri? Ka soo saar kitaabka Ilaahay. Kuma haye buuri. Ka soo saar sunnada Nebi Maxamed. Kuma haye buuri. War naga tag buuri. Wiilkiibu addoonkiibu qabsaday, gacantuu goyey gaf. Ibnu Cumar baa xadka ka oofi.
Waxaa tacliiqiyey alimaam ibn Cabdilbar, wuxuu leeyahay sax weeyo, xadka marka hore imaamkan ku maamuusaynaa iyo dowladda, hadday dayacaan mididaan qaadanaynaa buuri. Hada huwa sawaab. War xadku nidaam iyo kala dambeyn baa jira, dowlad baa taagan iyo nidaam siyaasi ah lagu ixtiraamo, fawdo iyo falataan amni iyo gacandhaaf iyo nintooxsi markaas socon mayso. Laakiin hadduu asagii dayaco, Fiqi la'aan, Fiqi haddii la waayo ba tiri gabadhii Soomaaliyeed, ma loo fallaan wax rag lagu mahmaamee. Waxaa weeye qaacidadaa sidaa ah, muran culumada muran kama qaban. Faatima binti Moxamed baa xad oofisay maca qiyaami dawla, Xafsa oofisay maca qiyaami dawla, Nabi Maxamed oo taagan baa xuduudu ridda la oofiyey oo saxaabada qaarkood oofiyeen. Abubakar oo taagan bay ku nuxtooxsadeen, kadib markuu ogaaday inuu xadku saxan yahay faruhu ka qaaday. Qadiyaddu waxaa weeye asal waxaa loogu daayay imaamka iyo nidaamku waxa waa tandiim iyo maamul iyo idaarayn muslimiinto dhan bu, laakiin waajibku saaran yahay, waa la kala mudan yahay, laakiin waa la kala xiga. Xabaali budlanaan ma qodantaa la yidhaahdaa. Qadiyadda waa in lagu baraarugo. Waragga qadiyadda sharxe waxaa ka mid ah Zaydiyo oo niman ku aafaysana imaam baa iskale wax walbaba ah. Yaa waagi dambe Ilahi wuxuu ka soo niman mujtahidiin oo madax bannaan oo shabkaxsado oo ayagu sunnada iyo kitaabka waxay sheegto waxay sheegaan ku dhaqaaqa. Waxaa ka mid ahaa Saalix ibn Mahdi Almaqbuli, wuxuu leeyahay asagu: iqaamat alxuduudi min alumuuri alwaajibati alcaama alati shurica laha alamiir kasaa'ir alzawaajiri wadafci almafaasidi waiqaamati almasaalixi, fama alyaqa dalika bihim, lakina hada laa yaqtadii manca gayrihim, wa aslu الtakliifi caamu likuli mutaahilin, walow lam yuqim ahlu lmaali bisarfi zakaatihim wajaba calaa kuli qaadirin akhduha wadcaha fi ahliha, wakadalika saa'iru ma yatawallahu alimaam ma lam yamnac minhu maanicun sharciyu min mafsadati mucaaradati alimaam xataa xaythu taqdii suuraة alwaaqicati bidalik. Wa ama الsuquuطu fahuwa natiijatu jacli alimaami shartan lilxaddi bilaa daliil. Wuxuu leeya in xadka imaam loo shardiyo, wuxuu ihi waa waxaan baatilon san lahayn, laakiin intuu taagan asaga ha lagu maamuuso waa war la gartay buuri. Asaga ha lagu maamuusana keeni mayso in dadka kale aan loo ogolayn, maxaa yeele waa xugum caama oo nin kastoo awoodoo qaadira u taalla. Mithaal wuxuu u keensay masale mujmaca ah: hadday muslimiinta koox kamida iyo beled dad degan sakada bixin waayaan, gobol dhan dad deganaa sakadii bixin mayno, way la aamuseen. Muslimiinta meeshaa kun intooda awooda inay nimankan muquunshaan oo zakada xoog oga qaadaan, waxaa waajib ku ah inay qoyska iyo qaryada zakada xoog oga qaadaan, wain lam yakunuu umaraa walaa duwal walaa jamaacaat, kadibna ay siiyaan fuqaradii, masaakiinta, masaariif zaka ay ku bixiyaan. Qadiyadda waa qadiyad aan soo gabagabaynay. Culummadu waxay ku ijmaaceen ijmaac, waa wajka sideedaade, ana kula baladin laa sultaana fiihi fa ahlu qudrati hum sultaan. Beled kasta iyo qaryo kasta iyo wadan kastoon dowlad ka jirin waxaa ka dowlad ah inta awoodda axkaamta inay oofiso, ama fuqahaa noqdeen ama urur midaysan oo Ictisaam oo kale ama muxuu ahaaye Xarak Shabaab Almujaahidiin oo kale ha noqdeen, nin tabar leh ama odayga meeshaa maamula. Qabiilku hadduu nin uu maamulo uu u taliyo, asaga ka amiira. Warree hebelow, may maqlaysaa? Xoolihiina soo ururay, zakadan ha la bixiyo. Wiilkaa zinaysta qabtoo dhagax ku dila, lianna waa muxsan. Gabadha hala karbaashay liannaha zanad. Kan gacanta gooya. Hadday yeelaan, sidaasuu amiir ku yahay. Qudro unbaa loo shardiyaa. Qudrada marka ama jamaaca ha fuliso ama qabiil iswaafaqi ha noqdo ama ism laga dambey ama sheekh la ixtiraamo ha noqdo, qudraa la shardiyaa keliya. Qadiyadda ragga aad u sharxay waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, ha loo laabto. Wuxuu leeyahay marka la leeyahay xuduuddu ma oofin karo waxaan imaam ka in, waxaa looga jeedaa cindamaa yakuunu cadlan wa muqiiman lilxuduud. Hadduu dayaco loo fadhiisan mahaya buuri. Sunnadu waaba sidaasuu taagan yahay. Majmuuc Lfataawa, mujaladka saddexaad ee 36aad, cafwan, safxada 175 ilaa 76 buu kaga hadlaa. Risaala matbuucoo laga qoray qadiyadan wixii la hadla, Risaalatu Istifaau Alxuquuq min gayri qada'in, inaha la muraajaceeyo. Ragga aad u sharxay waxaa ka mid Ibnu Xazm, isagu wuxuu leeyahay: laa yajuuzu alxukmu ila miman wallaahu alimaamu alqurashiyu. Wax ma xukumi karo, garna ma geyn karo nimaan imaam Qurashi uusan ka dhigin qaadiyo, wakiil iyo xaakim iyo waali. Alwaajibati taacatuhu, fain lam yuqdar calaa dalik, haddii waaliba la waayo, Qurayshi iyo khaliifna la waayo, fakulu man anfada xaqan fahuwa naafidun bu. Haddii intaba la waayo, ninka xaq oofiya oo fuliya waa in lagu raaco oo loo hogaansamo. Waman anfada baatilan hee fahuwa marduud buuri. Caqliga saliimkaa keenaya. Maxamed Ibn Xazm, mujaladka sagaalaad, 435. Mulaxadada inaha aan ku dayno, masale sii dhib badan ma ahe, waa masale iska mafruuq minha, laakiin wadaadada waxaa ku kalifahaya waaqic hadda la marahayo iyo jamaacaadkii iyo duwalkii iyo andima alcarabiya wax laga doonayo howlo badan Iyo ayagoo intay dhowr sano soo jihaadeen xagaldaacay, howlo badan baa marka isbirbirsaday, kadibna waxay keentay in fiqi inhizaami ah lala yimaado. Sidiisuba markaad intaad muddo soo dagaalantood, halgantood, rajado, aad un fashilanto ood fashilanto ood kufto kufto, waaga dambe waad garaaxi, waxaan macquulayn baa kaa soo bixi, waxaan la fahmi karin baa kaa iman. Sideeduba dhaqan la yaqaano, irjaagu goormo bilowday? Wadaaddo jabay baa bilaabay, niman taabiciinaha iyo atbaacu taabiciin oo intii dagaal ba'an galeen la baaba'shay oo la fiijisto oo meelay galaan waayey baa sideeduba faraha hawsha aan ka qaadan. Irjaa halkaasu ka bilowday. Jabriga iyo in wax kasta Ilaahay baa qadaro la yidhahdo, aan asbaab iyo la qaadanin iyo hawlihii loogu talagalay, waxaa bilaabay nima iyaguna daale oo noogu wax dhaqaajin waayo. Idan markaad aad noqto maqluub ood quusato oo ya'si iyo ixbaad kugu dhaco, waxyaaba badan baa kaa soo fuli. Sidii ninka le, ninka maxaad iskaga celin weydo, iskaga xajin weydo? Wuxuu yihi iska xaji ah, xooga ku taagnaabaa iga daran bu. Laba nin baa laga tadnay baa la fooda isgeliyey. Markaasaa nin lagday, ku noqaa la yidhi, ku noqa ah buu, ku noqa ah, ha ilegde, waxaa iga daran buu xoog kuba taagnaaba. Yacni ninkan mar dambe ninka holin mahayo, wuu jabay, inhizaam baa ku dhacay, dhibna haysta weeye. Taa intaasaan kaga tegin. Mulaaxadada saddexaad waa balaayatii hore ka daran. Jamaacadu maxay yidhaahdeen? Bal dhegaysta hadda. Haddii la yidhi jihaad waxaa iskale imaam oo daa'ifa ma jihaadi karto, xadna ma oofin karto, haddaba waayo isticdaad ma isku dayi karaa? Wa aciduu lahum ma statactum, ma tabaran karaa? Intaan mucaskaraad furanno xoogo diyaargarow iyo ishabayn ma geli karaa? Waxay dhaheen mamnuuc wey hawshaana. Waxay dhaheen wanara ana alicdaada walisticdaada waajibun litaxsiili alqudrati cala jihaadi alacdaa wa dafci fitnatihim, walaakina hada alwaajiba calaa caatiqi wulaati alumuur. Xaggay joogaan wadaaduhuma? Mariikh bay ku nool yihiin iyo Zuxal iyo Mushtari bay ku nool yihiin, mise uun meerayaashii aad sheegi jirteen ee dhowr iyo muxuu ahaaye sagaalka ahaa miyay ku nool yihiin, mise adduunkan aynu joognay joogaan? Dad baa waxaa lagu xaman oo dhihi fiqi lama socdaan, waaqic ma socdaan. Oo marka asxaab alcuquul aljabaara waalxukamaa baa halkan fadhiya. Marka suufahaadu inay waxay doonaan ku hadlaan markaas oo iman mayso. Haddii adigu weynaaba aad barbariiqsatay ee xikmada sheeganhay iyo caqliga iyo khibrada iyo tamaruska iyo tacaqulka iyo rasaanada iyo muxua deganaanta iyo tawasudka iyo ictidaalka iyo intii ammaanaba sheeganaya, kheyrkaana saarahaya wixii un xumaan ah, haddii aad halkaa tagtay, howlahan waxaa iskale icdaadka iyo diyaargarowga calaa caatiqi wulaati alumuur. Wulaat lumuur awey? Waa kuwa hadda xoogo laga soo qaato dawarsiga. Hadday dhaqaaqi waayaan maxaan samaynaa? Wulaat lumuur hadday dhahan kuma jira hawshaa diyaargarow, nabad wey adduunku, gaalana saaxiib baan nahay, waxay dhaheen wadaaduu dhegeyso: wanara annahu idaa taqacasa ulul amri can waajibi alicdaadi wa gayrihi min alwaajibaat fayanbagii tadkiiruhum walrujuucu ilaa qawaacidi alamri bilmacruufi wannahyi can almunkari wa taxsiili almasaalixi wa taqliil almafaasidi, liana alifti'aata calayhim laa yajuuzu walaa yujdi shay-an. Iyagaa loo dayn bay dheheen, in la gacan dhaafo waxba keeni mayse, mana bannaanee, xaaraanba weeyaha loo daayo. Hadday waajibaadkii diineed ka fadhiistaan, jihaadkii, diyaargarowgii, ile jihaad baa waajiba, waan kari weyn, icdaad baa daba yaalla oo waajiba, laabudda min alisticdaad, waa in la diyaargaroobo. Jihaad ma karra, aan iska fadhiisano, yana dhaqaaqin. Hadda hawshaa diin ma aha, iyadoo cid qabtana ma ay jirto. Haddaad maanta jihaada weyde, diyaargarow iyo maxaa lagaa rabaa? Inaad fidhaysato tababushii baa lagaa rabaa iyo inaad diyaargarowdo. Ninkaan maanta guursan karin waa inuu berri ku talagalay inuu guursado. Hawluhu muxuu inaad xoogo fidhato? Fidhashadii baa laisu diidan yahayba. Xataa fidhashada iyo xoogow iska xaragadii waxaa iskalay dhaheen wulaat lumuur. Hadday ka fadhiistaanna waa un lawaani mayn, loo dhaqaaqi maayo hawshaasi. Marka waxay la tahay waa kalaam baatila min wajhayn hawshaan ayada. Iyaduna kow waa taqyiidun linusuusi almutlaqa, wa aciduu lahum ma statactum min quwa. Khitaabkaani wuxuu khuseeyaa cinda alictisaam. Sheekh Albani baa uga horreeyo, Jadiidiya uga horreysa. Wuxuu khuseeyaa wulaat lumuur, wa aciduu ayuha alumaraa walxukaam wey. Muslimiintuna waxay leeyihiin iyo culummadu waa khitaab lijamiici almu'miniin, mu'miniinta qaadiriinta ee ahlulwujuubka ee ahluljihaadka iyo hawshan u taallaa bay taagan yihiin. Wadaaduna waxay leeyihin ma ahe hawshaasi. Marka icdaadku iyo isticdaadku waa waajib diini ah, laa yataqayadu bishayin walaa bizamanin walaa bimakaan walaa biaa'ifati min alطawaa'if. Waxaana la ogaaday fii kutub alusuul, nusuusta sharciga ma banaana in la qaydo ama la khasisa ilaa bidaliilin sharciyin. Xataa jumhuur ahli cilmi waxay qabaan, alusuuliyin wagayrihim waxay qabaan, xataa qowlu saxaabi waijtihaaduhu laa yukhasasu walaa yuqayadu binusuus. Ijtihaadkiisi iyo fatwada saxaabada haddaysan mujmaco ahayn Baa nusuusta aan lagu qaydaynin oon lagu khasisaynin. Maxaad moodaa marka wadaad kale iyo muslimiin kale warkood iskaba jooji. Almuhim, wejka labaad waxaan leenahay waa ibtaanu lijihaad almucaasir. Haddii la yidhi imaam baa la shardiyaa oo jamaaca ma jihaadi karto oo xad ma oofin karto oo isticdaad baa waajiba, waajib listicdaadna wuxuu saaran yahay wulaat lumuur baa iskale. Hadday ka fadhiistaan loo dhaqaaqi mahayo. Wax icdaad la yidhahdee waa un lawaaniyo, maad jihaadka gashaan, maadna diyaar garaysaan? Maya, diyaar fadhiista, ayna kala caba, yaa baahan, qaata biilkiina, fadhiista. Waa yahay, halkaasuna ha ku socota ilaa adduunka Rabbi roga, halkaasay taagan yihiin, lama gacan dhaafi karo. Idan marka waa ibtaal iljihaad almucaasir. Wax kala dhihi maayo, waxaan rabaa xukaamta iyo wulaatul umuur caalamka maanta ka jira waxay yihiin inaan tilmaamo keliya oo wadaadda aad ku kalsoontihiin oo ama muxuu ahaay jadiidiyo zucamo u ahaan jiray ama culamaa lmuslimiin oo caam ah inaan keeno. Fuqahaa uljihaad wathuquur waxba ka soo guurin maayo, leanna waxad dhihi kartaan waxay ku kacsan yihiin wulaat lumuur. Qutbiya waxba ka soo guurin maayo iyo saruuriyiin, jihaadiyan tiyaara salaf aljihaad waxba ka soo guurin maayo, laakiin wadaadda iyagu qacada ahaa ama markaa qaadiriin ha noqdeen jihaadka ama ha noqdeen caajizina, ayagu aan jihaadba gelin laakiin fatwoon jiro, aqoon diineed la ummaddoona u dhexeeya badankood baa nuquul ka soo gurin, ayagoo qiimeynaya waaqic alcaalam alislaami walandima alxaakima. Sheekh Muqbil Ibnu Cuthaymiin Albani keliya nuquul idinka siin. Xukaamta ay leeyihin iyagaa jihaadka loo dayn loogana dambayn loogana dhaqaaqi mahayo. Sheekh Muqbil wuxuu ka leeyahay: ina xukaama almuslimiina alyowm asbaxuu mithla nuwaab buur. Xukaamta adduunka maanta jooga islaamka ah waa xubno baarlamaan buur. Wa mithlu muxaafidiin, waa gubernatorayaal. Muxaafidku waa ninka aad dhihi jirteen muxuu ahaa biisiga, hadda biisi ba ama barasaab, gobernatore, waali gobol gabagabadu. Wuxuu yihi: wa fiihi mas-uulun akbar minhu. Waaligaa gobolla waxaa jira nin ka weyn oo haysta. Waa mas-uulka akbarka, waa kuma yuu u jeedaa sheekhu? Maraykan naatiya Warsa ina qaybsaday. Haddana wuxuu yihi: xukaamu lmuslimiin asbaxuu laa shay, waxba yahay wey, waxay yihiinba lama arko. Icsaamna waxay dhaheen ayaga ha loo hogaansamo. Sheekh Muqbilo markaa nin jadiidi ah yaa ka calaacalahaya. Wadaadkii ictisaamka ee East Africa ku noolaa ee Sharqi Afriqiya ka soo duulay yidhi anugu waxaan ahayba ninka hawshanba soo wadayna, sayaduubuuna idaa faquha annaasu kitaab Allahi wa sunata rasuuli, way baabi'i doonaan laakiin diinta barto oo nimankaas ka dhacshay. Wuxuu yihi mar kale: washirku yatatawaru fi hada alayaam mithlu majlis alamni, faina xukaama almuslimiina yataxaakamuuna ilayhi wataxaakumu ilayhi shirku wa kufrun, wayanbagii an yucrafa ana xukaama almuslimiin asbaxuu laa yahtamuuna bishu'uuni almuslimiin. Waxaa habboonbu in la ogaado oon laga shakiyin xukaamta muslimiinta maanta adduunka joogay dan islaam kuma maqno, muslimiinna waxba uma hayaan, kursigooda iyo caadhkooda ay la ciyaaraan. Wuxuu yihi: wa asbaxuu adnaaban liamriika waliruusiya, waana sayn Maraykan iyo muxuu ahay Ruushka. Hawshaas aad buu u sharaxay. Mar kale wuxuu leeyahay: wasaxiixu ana alxukuumaat laa tubaali biddiin fi jamiici albilaad alislamiya wa ilahi lmushtakaa buur. Diintaba dan kama ilaha. Nimankii noocaasabaa diintii qodobka u cuslaa yaa yidhi ha loo dabro, ayagan ha looga dambeeyo, waxay dhahaanna ha lagu kala baxo. Hadday sidaa noqotay, su-aalaan isweydiino. Waxaa hadalaha laga muraajacin kara inaan ka tegayba Qamcu lmucaanid wa Zajru lxaasid, safxada 96, 89, 88, 25, iyo Ijaabatu Saa'il oo sheekhuu leeyahay 629, 569, 568, 628. Waxaa is mudan haddii ay xukaamtii halkaa taagan yihiin, caamadii iyo shacabkii muslimiinta ayagu ma ku maqan yihiin inay halgamaan oy gaala iska dhiciyaan oy gobannimo ay ku diriraan, gumaysiga iyo dulaysigana iska qaadaan? Ma ku maqan yihiin? Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa qadiyadaana ka jawaab. Wuxuu leeyahay muslimiintuna xataa waxba kuma maqno. Waxaa la weydiiyey markii Bosniya muslimiinta la baabiinaya ee Serbiyuunta iyo gaaladu ay baabi'inhayeen baa leeyahay: sheekhow, sidan suuragal ma ahe, ummaddan muslimiinta ee Yurub ku nool ee reer Bosniyiinta ah maan u gurmano ee la baabi'inayo? Malaayiin baan nahay, dhaqaalan haysanaa, adduunka o dhan annagaa u xoolo badan, waa ina sidee? Sheekhu waa calacalay. Wuxuu leeyahay: walaakina alamra kamaa tara. Arday wuxuu yihi: iga daa weerarka iyo durduridda, iga daah, hawshu saad aragta weeye. Fi lwaqti alxaadir laysa hunaaka sidqu maca Allahi, laa binisbati linnaas walaa binisbati lixukaami innaas. Dadku iyo inta xukuntaba khayr ma leh, iga daa buuri. Fa ama annaas fatajidu caamata annaasi wa akthar annaasi ghaafiliina can hada itlaaqan buuri. Muslimiinta badankood jihaad iyo ragha layska dhiciyo iyo muslimiin baa meel lagu cuna maba hayaan buuri.
Biyo cabaal iyo badar bay raatanhayaan iyo ciyaar iyo kubad bay ku maqan yihiin. Walaysa cindahum isticdaadun fahum fii gaflatin, bal laa yaxsulu minhum xataa jihaadu anfusihim can maxaarib illahi buur. War xataa yaysan noo jihaada, war idinku lafihiina ku jihaadaan ka weynay bur. Iska daaya xaaraanta iyo baktiga iyo ribada iyo zinada iska daaya. Muslimiin ay u heliyaan warkood ba jooji. Caamadii muslimiinta iyo shacabka halkaasuu dhigay. Wuxuu usoo laabtay taliskii iyo maamulkii muslimiinta. Wa ama alxukaam fakama taraa fahum aydan gaafiluuna can hada nihaa'iyan buuri. Jihaad iyo muslimiin ha loo gargaari iyo gebi ahaanba waa lax dhukan bay dheheen Somalia, cor iyo col iyo abaarba moog. Wuxuu ihi: walidalika asbaxat alummatu alislaamiyatu alana mumazaqa mutafariqa wa asbaxa alkufaaru lahum asayطara cala alcaalam walaa yumkinu. Wuu sii sharxay qadiyadda ayada ah, hadal dheer, liqaa'aat albaab almaftuux, mujaladka labaad, 418 ha loogu laabto. Laakiin hadalkaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin waxba ku tacliiqima aan ka ahayn xukaamu alcaalam alislaami gaafiluuna can iljihaadi nihaa'iyan ma ahe, wa acdaa'un liljihaad. Hada huwa sawaab. Ninku wux inuu halmaansan yahay oo uusan la dagaalamaynin waa hawl, inuu cadowba ku yahay jihaadka uu baabi'ino, ninkii farqaada oo madaxa ku dhufan oo la gaalada isagoo ka daran yahay war kale wey. Wadaadka waadicigaabaa qadiyadda ka hadlay. Wuxuu leeyahay Soomaalida waagay UNOSOMta la dagaalamaysay 93gii bay Soomaaliya u tageen, sheekha su'aalo weydiiyeen. Kuwa la jooga arda u ahaa iyo kuwa safray baa sheekha su'aal la weydiiyey. Markaasay dheheen: maxaan samaynaa? Intaasoo dowlad baa waddanka timid, Maraykan baan ku halgamaynay, maxaa tala ah? Xukuumaad Bakistan baa ordi, Sacuudiyaan baa ordi, howlaha socdee. Wuxuu ihi: wayanbagii an yaxdaruu kula alxadar. Raggiina halgamahaya buu aad u digtoonaada. Fa xukuumaat almuslimiin satascaa fi ixbaati hada aljihaad buuri. Xukuumaadka muslimiinta jihaadkan aad wadaan bayba burin, ay baabi'in, iska ilaaliya. Islaan islaan baad ku walatan nimanka, iska ilaaliya. Maxaa jira buu? Liannahum yakhaafuuna min iqaamati dowlatin islaamiya, wakadalika Amriika wagayruha min aduwal alkaafirna waa diyaar. Ha ku xaakim islaami ha aaminin buuri. Fahiya takhaafu min iqaamati dowlatin. Fakunuu xaadirina ya ayuha alikhwa asoomaaliyuun xataa min musaacadaati xukuumaat almuslimiin. Xataa caawimaaday wadaan iyo biyaha iyo timirta iska ilaaliya ay wadaan wadaadaha muxuu xukuumaadka islaamka. Maxaa jira? Fahum laa yusaaciduunakum ila idaa qaalat Amriika saaciduuhum. Maraykan iyo reer Yurub markay dhahaan muslimiintaasi macaluulo iyo baaba-ay waxa la siiyo, bay xoogo idin siinhayaan. Hawshay wadaanba waa gacan iyo gallad uu Maraykan daba taagan yahay. Niman madax bannaan maa, nimankaa iska ilaaliya. Mithaal gaaban: waagay muslimiintu Soomaaliya abaarinta ku dhacay baaba'een, ay soo qaxeen oo qaxootiya ay yimaad iyagoo baaba'ay, koob biyo ah looma geyni ilaa uu Maraykan fasaxay iyo UN. Soo warkaa ma haysaan? Bal xoolihii annagu aan ururin baa UN loo geeyo, iyadoo ay maamusho iyo kaniisada ku dhisa, qaybna dadka ku gaalaysiisay. Hawsha waa in la fahmo. Ghaaratul Ashrida ha loogu laabto mujaladka hadalkaa dheer ee qiimaha badan, safxada 28 iyo 30, 28 ilaa 30 buu kaga hadlaa. Waxaa isweydiin leh, hadday xukuumaadka islaamka halkaa jeed ka taagan yihiin, shacabka iyo caamadina halkaa ay ka taagan yihiin, daa'ifo muslimiina ayadu intay gooni u baxdo inay intay diyaargado halgantama loo ogol yahay oo shatiyo laysin mana siin hayaan ee xukuumaadku wax ma noo ogol yihiin? Taa Sheekh Albani baa iyadna suuragal ma aha. Wadaadkii uun la yidhi muxuu ahaayey, xagga looma kaajo, xaggan looma kaajo, xaggan looma kaajo, xaggan maxkaasuu kor u kaajay baa le. Maxaa jiraa la yidhi? Duulay culamo waa shay baan nahay buuri. Istidbaaru lqibla iyo istiqbaal qibla lagala hadlay. Markaas haddana wadaaddo Shaafici ah waxay dhaheen qamarka laftirkiisu, dayaxu waa aaya min aayaatillahi, xaggiisa looma jeesan karo. Qoraxdu markay soo bixin waa aaya min aayaatillahi, xaggiisa looma kaaji karo. Bariyo galbeed baa loo diiday, koonfur iyo waqooyina waa loo diiday. Marka kor buu u kaaji, kaadi baa ku soo noqotay, markaasuu is rusheeye. Waa sidee baa layidhi? Duulay culamo waa shay baa nahay, culumaana waa shay. Hadda nafsa shay sheekhu wuxuu leeyahay xataa koox muslimiinta kamida intay gooni u baxaan ma diyaar garoobi karaan. Sheekhu marka muxuu yidhi? Wuxuu sharxaya Sheekh Albani tacliiqiyey wa aciduu lahum ma statactum, aayaddaasuu tacliiqiyey. Wuxuu yihi: wa ana actaqidu jazman, shikiba ma aha buuri, ana hada alicdaad almaadiya laa yastatiicu alyawma calayhi, laa yastatiicu alyawma alqiyaama bihi jamaacatu min almu'miniin duuna cilmin min xukaamihim kama huwa macluum. Wuxuu yidhi sida waxaan aaminsanahay oon muran lahayn buuhi, axad muslimiinta ka mid oo diyaargaroobi kara ma jira buuhi, duuna cilmin min xukaamihim, Iyadoosan ogeyn xukaamtii dowladda ku hoos Masaroon kuu fasix inaad diyaargado yuhuud iska dhiciso, far ma qaadi kartid. Sacuudigan kuu fasixin, muslimiin uma gurman kartid. Xukuumaadku waa inay idan bixiyaan. Xukuumaadku idan ma bixin hayaan. Muqbil baa ka soo hadlay, waaba cadow jihaad buu soo yidhi. Hawshu marka hawl isku dhammaatay weeye. Xaqaa'iqdaas in lagu baraarugo waan rabay. Warkuna waxaa weeye, warka ay wadaduhu meesha ku qoreen waa war aad iyo aad u khaldan, shuqulla aan ku lahayn. Dadkii marka laba mid bay noqdeen halkaa markay gaadhay. Nin u hoggaansamay waaqica mu'limka ah, ummadaan jihaad rabin oon ogolayn oo cadow ah oo la dagaalami oo gaalkii kaaga daran oo ka soo horreeya oo xamaga kugu dhegi yaa meesha dhooban. Aduguna fardi min afraadihim baa tahay, nin cir ku nool mati ayaad ku dhex noosha. Waaqica adag mar haddii la gelay, nin yidhi muxuu ahay, hadda waxaynu ku jirnaaba fi lcahdi almaki, ashunku adin baynu ku jiraay, ha la fadhiisto nin yidhaahda, iyo nin yidhahda fataqu llaha ma statactum weeye, waxaanu awoodno baanu dhaqaajinay. Sheekh Albani baa ka mid a ragga yidhi hawshan waxba kama qaban karee, ha la fadhiisto. Wuxuu yihi sheekhu: faqitaalu acdaa'i illaahi min jamaacatin ma saabiqun liawaanihi kama kana alamru fi lcahdi almakiy, وعليه فإني أنصح الشباب المتحمس للجهاد والمخلص حقا لرب العباد أن يلتفتوا الإصلاح الداخلي وتأجيل الاهتمام بالخارج الذي لا حيلة فيه. Wax aan qaban kara lama arkee, war nin kastoo iska wardi, Ilaahayna caabud, salaadaha iyo jamacaadka tukada, birulwaalideyn iyo qaraabadoo la xidhiidhiy iyo waxbarasho iyo xogo laqbaysta, xilliguu Ilaahay nasri keenna ha la arko. Halkaasuu sheekhu ku gabagabeeyey. Maxaa yeelay xaggeen u dhaqaaqnaa buuri? Xukuumaadkii jihaadi mahayaan, jihaadna ma ogolo, shacabkii waxba ku tari maayo. Adugu haddaad bannaan tagto diyaar dowladdaaba ku dili, gaaloon ku soo gaadhin. Marka waxaa weeye buuri, waan gowracannahay, aanu iska sugno. Halkaasuu bal wuxuu yidhi: ina alxayaata alatii yaxyaaha almuslimuuna alyowm taxta xukmi haa'ulaa'i alxukaam laa takhruju can alxayaati alatii xayaaha rasuulu llahi fii Makkata wa asxaabu alkiraam. Nolosha maanta aan ku hoos nool lahay buuri xukaamta caalamul islam waxay la mid tahay markuu nabigu ku hoos noolay Abujahal iyo Abu Taalib iyo Abulahab, nafsa shay, waxisma isma doorshaan buuri ee faraha inaga qaada. Min manhaj alkhawaarij. Halkaasuu sheekhu tagay. Howlaha marka waxaa nin isdhiibay warkii baa halkaa ku qoran. Adugu haddaadan qaadir ahayn waa bidannika, anugu inaan qaadir ahay baan aaminsanahay, waana dhaqaaqi, danniguuna xukumku ku xidhan yahay. Inta kale ee muslimiinta qaadiriintan waan guubaabin oo waan caraabin, waajibkayga waa intaas. Adugu haddii hawshaadu aday kuu taallaa. Masalatu alistitaaca iyo qawaacid alistitaaca iyo qawaacid alimkaan ma ah xuduud muxadad oo muqadara ah oo madbuuta ah ma laha, laakiin waxay u laabanaysaa danu alcibaadi wa taqdiiraatihim. Aday kuu taallaa hawsha iyada ah. Masalada afraad ee u muhiimsan ku gabagayn mawduucan caawa waxaa weeye shubha dhib badan, xaggana aan doonayo in dalabadu ay iga fahmaan. Shubhadaasi way soo noqnoqota, aad bay u soo noqnoqotaa, laakiin inta soo celcelisana ma fahansana badankood, inta lagu celcelinaya jawaab fiican kama bixiyaan. Dhib bay marka keentay shubhada. Waxaa weeye, wadaaddaha waxay dhahaan aljihaadu alyawm waa mafaasidu akharu min masaalixi. Jihaadka mucaasirka maan dunida ka socda mafaasidiisa iyo masaalixdiisu waxaa badan mafaasidiisu, masaalixdaana yar. Annatiija alxasiila waa maxay markaas? Faljihaadu laysa bijaa'izin walaa bimashruucin, laysa lahu sharciya. Warkaasi waa la celceliyaa, waa in lagu baraarugo. Nin hadda diidanoo ka murmi ictibaaru lmasaalixi waalmafaasid min xaythu alasl waalcumuum ma jiro. Jus'iyaad iyo waqaa'ic iyo suwar iyo afraad iyo anwaac baa lagu murmaa, iyo taxqiiqu manaatin fi maxalin mucayan baa lagu murmaa, laakiin layskuma hayo asalkaa weyn. Saddexdii mas'ale ee soo hormartay ka muqadimaad bay ahaayeen, tanaana u asaasa. Marka waxaan leenahay aljawaab can hadihi shubhati, shubha waa min wujuuh. Wujuuhdaasi waxaan leenahay wejiga koobaad, acdamu almafaasid almascuuma ee laleeyahy jihaadku marka la bilaabo ama la gala mafaasid baa ka dhalatay u waaweyn, waxaa weye waa la dhammaanhaya: ishaaqu alarwaax, asabi, alasr, sajni iyo baaba iyo guryodum iyo rag la laayo weeye. Wax ka weyn oo muxuu ahaaye aan ka ahayn dad dhammaada, mafsado ka weyn ma jiro. Waa rag la dhammaaday iyo culummo lee'ata weeye. Waxaa soo raaca sabi iyo asri iyo gabdho la kufsaday, dad la baaba'sho. Mafaasida u weyn waa midaas. Culamada muslimiintu marka nin tooxsiga iyo nin walba wuxuu asagu doono hadduu ku hadlo oon qawaacid Iyo dawaabid iyo usuul aan lagu kala bixin, caamaygaa kaa garbadin oo kaa rayn. Shaaficiga wuxuu yidhaahdaa, nin caamay aan doodno markaasuu iga reeyey buur. Jadaltu jaahilan fajadalanii buur. Nin jaahilan la doodo, la niqaashu iga badshay, waa iga reeyey. Maxaa yeelay jaahilku wuxuu aaminsan yahay intaad hadli karta hadal, carab yaan laga afbadin, sidaadaba madarooriyan iyo daldalan baa lagaa badin. Intuu ninkan indhaha caddeey, indhaha caddeey, Soomaaliya indha cad weeye. Laakiin nin caalimaan la niqaashay buu ihi, fajadaltuhu, nin culumaan la niqaashay markaasaan ka gar helay. Ninka caalimka wuxuu garanhayaa gartuu leeyahay intuusan lahayn, dawaabideeda, xuduudeeda, adiladeeda, markaad inqitaacaysa, markaad inqitaac, lawaasimta iyo waxaan laazim ahayn. Waxaan leenahay waajibaadka diineed iyo axkaamta sharciga culummada islaamka labay u qaybiyaan: mafaasidda iyo mashaqaadka ku yimaada, mashaqaadka iyo dhibaatooyinka ee ku soo biira ama la jaan qaada ama asaasba u ah bacdu alcibaadaat, dabeecada waajibkana ka tirsan, labaa loo qaybiya. Mashaqaadku waa labo: mashaqa aan keenin takhfiif cibaadadii iyo waajibka in lagaa takhfiifiyo, aan keenin waajibkiiyo xukunka inuu dhaco, iyo mashaqo takhfiif keenta. Mashaqooyinka takhfiifka keena saddex nooc bay u qayb wadaaduhu mutaalace, adugu kitaabta aan ku siin doona ka raadso. Laakiin jihaadku nooco buu ka tirsan yahay. Jihaadku wuxuu ka tirsan yahay mashaqooyinka u waaweynee dil iyo baaba iyo dhac iyo rag baabi'in iyo meyd dhiig qulqula iyo gabdho la kufsado iyo dad la dhaco iyo gabdho la qafaasho, waa dabeecadiisiba. Somalia waxay tiri, geelu hadduu lugaha dambe ku yeesho habeedu waa dhaqan lagu ogaa iyo hawlihiisa wey. Hadduu jeenyaha ku yeesho iyo adimaha hore ku yeesho waa xaalad cusub oon lagu ogeyn. Ila habeedu xagga dambe baa lagu ogaaye, meeshaa shuqulkuma lahayn. Jihaadku hadduu keeno rag la laayo iyo culmo go'da iyo waddan la qabsado iyo hadmi iyo burbur iyo qax iyo waa howlo lagu ogaa, waaba min abiicati aljihaad. Maxaa cusuboo soo kordhay? Waa in la isweydiiyo. Waxaad sheegaysaan meeqaa nagaga dhimatay? 3000 oo caalim baa ku dhimatay. 3000 oo caalim meeqa sanay kaaga dhimatay? 20 sanaan soo waday. Fii yowmin waaxidin yaa 300 oo faqiih nagaga dhimatay xuruubulyamaama. 300 oo faqiih, caalim, xamalat lqur'aan, ansaar baa ku leeatay iyo muhaajiriin. Laisma weydiiyo howlaha ayaga, waa dhaqan lagu ogaa jihaadka. Nabi Maxamed baa Beder soo istaana, wuxuu ilaahayow intan maanta dad baabi'iso, laa tucbadu fil ardi, la soco ilaahayow, intan haddii eber laga dhigo adduunka lagugu caabudi ma. Isagoo nabigu dareen kaa qaba yuu haddana safkii geliyey, intiiba ku guray dagaalkii. Ilahay baan u gargaaray.
Kaa dowlad baa ka dhalatay 600.
Hawshaasi hawlaan u baahanahay ma aha. Dhanniga Nabi Maxamed iyo taqdiirkiisu ma nasri buu hubay nabigu mase wuu malaysanhay? Culamadu waxay xataa nasri ma malaysanayn ee nabigu dhanna alhalakata walitlaaf. Saa darteed buu nabigu intaan ogeyd ilahay baryahay, allaahuma anjiz lima wacadtanii, allahuma intahlik hada alcisaaba. Nabigu waxa ballanqaad guud oo nasri ah ilahay u ballanqaaday, laakiin yowm Beder in loo helin looma ballanqaadin. Mata mise ma aha nas uma haynin. Saa darteed buu nabigu duca ku ijtihaaday, intuu hayina halkaasu isugu keenay. Markaa soo diyaar garowday qadiyadu. Waxaan leenahay mashaqaadka u waaweynaya jihaadku waa dabeecadiisii. Culamadu maxay yidhahdeen? Alimaam Alciz ibn Cabdisalaam fasal buu guntay la yidhahda faslu lmashaaq almuujibati litakfiifaat sharciya, dhibaatooyinka iyo mafaasida keena cibaadada inay dhacdo ama ay fududaato. Wuxuu yihi almashaaqu darbaan, muhiim jiddan wey, waa laba buhi. Axaduhuma mashaqatu laa tanfaku alcibaadatu canha ka mashaqati alwuduu. Weysadu maxay leedahay? Qabow. War qabow baa jira, weyse naga daayay, may soconaysa? Abadan. Waad weysaysan adoo xaaxda ku ayaad weysanaysa. Wa ka mashaqat walgusli, biyahaad ku shubi inaadan geeri ka cabsatay iyo xanuun mooyeen, xaaxda iyo dhaxanta howlaha shukumaanka iyo bustoon baad geli mooyeen, waad qabaysan, waad isku shubi. Fii shiddati sabaraat, qabowga daran. Wa ka mashaqati iqaamati asalaati fi alxari waalbard, walaa siyama salaata alfajr. Wa ka mashaqati asawmi fii shiddati alxar, 18 sac dad baa sooma maalinku ku dheryahay, 20 dad baa sooma mararka qaarkood. Wa kadalika almashaqatu fii rajmi zunaa, ninka qariibkee zinaystay markaad dhagaxa dhashta ku hayso wadnaha ku dilaaci, waad hanqaarmaysaa, laakiin waad u dulqaadan. Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah, waad dulqaadan. Mashaqadaa way aday kuu taallaa, wadnaha ku dilaaco, mataq muxuu ahaaye, maalinka qadayn waa dhagax, waa inaad dhash ka siiso. Xad la oofin weeye, xuduudda la oofiyo ayaa wax lagu yaqaanaa in wadnuhu gariiro oo calooshu ku rogmato ood muraara dilaacdo. Waa howlaheeda, loo bixi maayo.
War meesha lama fulinka inaga daaya, hawshu ma taalla. Wuxuu ihi sheekhu, wuxuu ihi: waka iqaamat alxuduudi cala aljunaati, walaa siyama fi xaqi alaabaai walummahaat walbaniina walbanaat. Hooyada iyo walaalaha iyo gabdhahadii waalidka haddii adoo waali ama amiir xad ka oofi, soo hawl culus ma ah, waad ku qasbanta inaad oofiso. Mashaqada aad kala kulmi waajibkaana wuxuu kaa ridahay lama arko. Wuxuu ihi sheekhu mar kale wuu sii wada qadiyadda, markuu ururiyey wuxuu ku daray oo aan ka tegay, cafwan, wa ka mashaqati aljihaad. Asagana muxuu keenahayaa? Wuxuu yihi ishaaqu alarwaaxi waalmuhaj, arwaaxdii iyo nafti iyo sabyi baa gelaya. Markuu ururiyey wuxuu yihi: fahadihi almashaaqu kuluha laa athara laha fi isqaati alcibaadati walطaacaati walaa fi takhfiifiha, liannaha low atharat lafaatat masaalixu alcibaadaati walطaacaati fi jamiici alawqaat aw fi gaalib alawqaat, walafaata ma rutiba calayha min almathuubaati albaaqiyaati ma daamat alsamaawaat walard. Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, mujaladka labaad, sabxada 13aad ilaa 22 kaga hadlaa. Qaraafi ba asaga furuuqiisa farqiga 14aad wuxuu yihi: alfarqu bayna qaacidatay almashaqa almusqita lilcibaada walmashaqata alati laa tusqituha, mujaladka koobaad 281. Wuxuu yihi asaguna: wa taxriiru alfarqi baynahuma ana almashaaqa qismaan, axaduma laa tanfaku alcibaadatu canha kalwudu'i walgusli fi lbardi walsawmi fi الnahaari اlaطwali walmukhaatarati biاnnafsi fi ljihaadi wanaxwi dalika, fahada qismun laa yuujibu takhfiifan fi lcibaada liannahu qurira macaha buuri. Isagoo lagu ogyahay baa la tashriiciyeyba. Ilahay baa wuxuu leeyahay: kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum. Waa la ogyahay inuu idin dhibi ood kala fiigaysaan, laakiin waa qasab, maca almashaqa ayaa la waajib yeelay. Laxaw iyo xanuun buu leeyahay loo in takunuu ta'lamuun. Alamka waa soo dhibaatooyinkii ma aha. Fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, laakiin maxaad la dheertiin? Watarjuuna maa laa yarjuun. Towxiidkii iimaanku wuxuu leeyahay markaad gasheed qaadato in sanka lagu geliyo oo waddooyin lagaala baxo oo lagu cadhiso, lagu dhibo. Wamin annaasi man yaquulu aamana biاllah faidaa uudiya, adaha waa maxay? Waa howlo iimaan lagu yaqaanaya towxiid. Faidaa uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illah. Waa dhib jira weeye. Innagu waxaan rabnaa in adduunku gargaar iyo guul ka dhaco oo islaamku guulaysto, saana aan lagu xaganin oo kareen baad isku daba wadaa. Hawshaa socon mayso. Waa la isxagan ma ahee, lafaha la isriiqi, dhuuxa shubmi. Waa dhaqan lagu yaqaanay jihaadka wey. Ragga qaacidada aada u faahfaahiyey waxaa ka mid a alimaam Isxaaq Ashaatibi, muwaafaqaadka mujaladka koobaad 244, markuu ka hadlaya cazaa'imta rukhasku ka hadlaa. Wuxuu kaloo ka hadlay markuu ka hadlaya maqaasid shariica, mujaladka labaad, muwaafaqaadka 94. Intaa waa qaacido ah in la ogaado waajibaadka iyo cibaadadka iyo qurubaadku mashaqooyinka, dhibaatooyinka iyo mafaasida ku yimaada. Midna wujuub, takhfiif iyo isqaad iyo ibtaal bay keentaa lilwaajibi waalcibaada, midna ma keento. Qaybka takhfiifka keena iyo ibtaalka iyo gooni weeye, laakiin haddana waxaa iga khusaysa jihaadka oo ka mid ah waajibaadka mashaqooyinkiisu aysan keenin takhfiif iyo isqaad, iska badaa wax kale. Mashaqo u daran jihaad ka timaadana waa ragga oo lee'da weeye, waa hawl lagu yaqaano oo lagu ogyahay weye. Wejka labaad ee ka muhiimsan waxaa weye qaacida iyada ah, waxaan leenahay marka jihaadka la wado ama gaalaha lala jihaada, asliyiina ama murtadina lala jihaadee, ziyaadatu almafsadati cala almaslaxa laa cibrata laha. Rag waaweyn oo qadiyaddaa dhex booday oo ku fashilmana waa arkahayo, dhex batalaqsanhaya. Culummadu waxay ku ijmaaceen jihaadu almurtadiin wa khalci alimaami almurtad inaan la ziyaadatu mafsadati alqitaal calaa maslaxati tark. Haddaan iska dayno waan badbaadaynaa, rag badana dhammaan maayo. Haddaan imaamkii ridoobe hu ku siinana, 100 sheekh iyo 100 caalim iyo intaasoo raga baabi, guryo dumi. Culumadu waxay leeyihiin laa cibrata, ziyaadatu mafsadati alqitaal calaa maslaxati tarki laa cibrata laha ijmaacan, ayadoo loo baahan yahay inta la yarayn kara dilka iyo dhiigga in la yareeyo iyo ragga go'ahaya, haddana haddaan ku qasbaano laga maarmaan noqoto waa ku guraynaa kulligood. Qadiyadda waxaa ka hadla alimaam Cabdullahi Almaaziri, sharxu Muslim, jiladka saddexaad, sabxada 52 ilaa 53, xadiidkii Cubaada markuu sharxay ilaa an taruu kufran bawaaxan fiihi cindakum min Allahi burhaan, ha laga muraajaceeyo. Waxaa ijmaacba soo guuriyey Alqaadi Ciyaad, Ikmaal Lmuclim sharxu Saxiixi Muslim, jaladka lixaad, 245 ilaa wixii ka dambeeya. Waxaa qarir oo ku tiitigsan Nawawi sharxu Muslim, mujaladka lixaad, 464 ilaa 65. Maxayna leeyihiin? Laba masalay ka hadleen. Imaamkii muslimiinta hadduu kufriga gaalnimo ku dhaco oon biduuni fitnatin wa xarbin aan casili karo, wajaba khalcuhu wa casluhu bilijmaac. Hadduu gaalnimo ku dhaco oonan casili karin ilaa bixarbin wa fitnatin wa xuruubin daamiya taaxina, waxay dhaheen wajaba aljihaadu macah xataa yuczala aw yukhlaca bilijmaac. Cibra ma laha ziyaadat lfitna iyo howlaha iyo xarbi. Haddii laakiin fisqi ku dhaco aan ta'wiil lahayn oo intaan aayar soo gaadno dhab inqilaab caskari oo markaa aan diig ku daadnay asiga haweenkiis intaan qabano xagga taga khaliif kale aan magacaabi karo, hawsh markay hatan orday reerkiina dhaqda la yihahdo soona diyaar garooba in la madaxkamadeeyo oon wiil uusan ku dhimanayni, waa yeelinaa bay dhaheen jumhuur ulfuqahaa. Haddii laakiin dhiig ku daadin khalcigiisu iyo casligiisu waxaa weeyaan far loo dhaqa, wajaba asabru wasamcu lahu ilaa fi lmacaasi, lianna mafsadata isaalat alfisqi baa akhafu ahee muxuu ahaaye min mafsadati alqitaali walxarb. Laakiin markuu kaafir yahay murtad ah, mafsada kufri ka weyn maba jirtaba. In la baabi'iyo waxaan u isticmaalaynaa hee wixii awoodan hayno maca alfitnati walxarbi walqitaali daa'im. Fiqiga fuqahada u fiirso, waxay kala qaadeen faasiqi iyo murtadkii bay kala qaadeen. Annagu laakiin hadda waxaa socda war xukaamtu xataa hadday murtadiin yihiin mafsadaa ka dhalatay. Waa hawlay reer Sacuud bilaabeen, annaguna marka dambe aan calalino oon roogno oon marka dambena mataqnay, wax kale ma ahayn. Laakiin fuqahadu laba asal laba god bay kala yaqaanaan: imaam ridoobay oon wax loo dayn aan jirin, iyo imaam faasiqoo caasiyoobay oo hawshiisa loo fiiray masaalix iyo mafaasid loo fiiray. Leanna hadduu ridoobo wax ka weyn, mafsada ka weyn kufri iyo shirki maba jiraba. Ilaa marka la zuuliyana muslimiintu waa inay wadaan. Maxaan u jihaadayna? Soo isaalat lkufri ma ahayn. Qadiyadda waa in lagu baraarugo asalka asaga ah. Raggii taqriiriye ee laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Markay maanici zakaa zakadii diideen inay bixiyaan oo dhiibaan maca ictiraafihim bilwujuub, saxaabo badanoo Cumar ka mid ah bay dheheen nimankaani murtadiinta iyagu tooska ah ee mutanabi'iinta ah iyo nimankan watan awtaanta ku laabtay aan ku jihaadno. Laakiin nimankan soomaya salaadaha iyo rasuulka kitaabka qur-aanka akhrinhaye, laakiin zakada Abubakar u dhiibi mayna soo taag inaga daa. Wuxuu uhi ballamka Ilaahay ilaa uu shay kasta ku noqdo suu nabigu ku ogaa inaanan daynaynin. Qodobka labaad wuxuu yihi awood kastood leedihiin baan isticmaalaynaa. Qadiyadda waxaa sharxay alimaam alfaqih alusuuli Abu Isxaaq Ashaatibi. Wuxuu leeyahay fii qitaali Abi Bakr limaanici zakaa faa'idatayni usuuliyatayn, waa in lagu baraarugabo. Midda koobaad, markaan rabna shay walba inaan meelihiisi ku celinno, shay walba fadhiisimihiisi, kullu shayin inaan ku ilaa nisaabihi wa asaasi aan ku celinno, wuxuu yihi waxaa weeyaan wax kastoon awoodnaan isticmaalaynaa, kuna qanci mayno shay aan ka ahayn in shay walba sidiisi lagu daayo. Abubakar wuxuu yihi Nabi Maxamed wuxuu ku ogaa diintan oo hal imaam leh, muslimiin kulli towxiidka wada haysto, zakadana wada bixinhaya. Siduu nabigu ku ogaa inaan ku celiyo mooyeene iyo inaan dhinto wax u dhexey ma jiraba, in anugu dhinto aan meesha ka tago iyo in shay walba halkiisa ku noqdo waa muhiim buri jiddan. Haddaan shay walba lagu celino godkiisii bidcaa socon waagdaba anagoo gaalo oo geesa waaweyn baan haddana islaam iska sheeganayna, ilaa waana la dabaali waaye. Markaan soo horbaxyay inaan qabka ka soo boodnay, haddaan qabka lagugu celinin waa u dhammaatay. Nin walbo qabka ka boodo waan ku celin bur, asagoo dhintay ama asagoo nool baan ku celin bur Abubakar. Nabigaana sidaa ku ogaa waa in xerada lagu wada jiraba, ninkii ka baxa waa in xoog loogu celiyo. Qodobka labaad ee laga faa'iday wuxuu yihi markaan doonayna diinta in loo gargaaro loona hiiliyo, shay walbana asalkiis lagu celiyo, la ictibaarin mahayo wixii naf ah iyo maala iyo burburan meesha ka yimaada, leanno waa wasaa'il naftaan isticmaalayno iyo waxa baaba'aya waa wasaa'il liiqaamati almillati wa idhaari sharaa'ici. Nafteenno dhan marka waa wasiilo. Diintan dhan nabiga wuxuu ku fangariyay ansaari muhaajiriin. Diintan taagan kharash baa loo isticmaalay, kharashkii loo isticmaalay rag buu ahaa ee ma ahayn xoola ma ahayn. Nabigu dhiig iyo rag buu isticmaalay, rag baa meesha ku baaba'ay oo harsanaysaan hawdoodii. Marka nin walba oo asalkaa ka booda wuxuu yidhi waa in godkiisa lagu celiyo.
Godkaa markaan ku celina hadday keentaba inay culamo dhammaadaan oo fuqaha dhammaadaan oo la baaba'an, la ictibaarin maayo, asal bay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi. Muxuu leeyahay marka? Hadalkiisa dhegeyso. Fakana dalika aslan fi annahu laa tuctabaru alcawaarid alطaari'atu min halaaki man shaaa allahu min alfariiqayn wa dukhuuli almashaqati cala almuslimiina fi alanfusi walamwaali walawlaad fi iqaamati addiini wa shacaa'ir alislaam, nadiira ma qaala allahu tacaala: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaram bacda caamihim hada, wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum allahu min fadli in shaa, faina allaha lam yacdurhum fi tarki manci almushrikiina khawfa alcaylati, fakadalika lam yacudda Abu Bakrin maa yalqa almuslimuuna min almashaqati cudran yutraku bihi almutaalabatu biiqaamati shacaa'ir iddiini xasba ma kaanat fi zamani Maxamed sal slam. Wuxuu waxa dhib ah ama burbura ama rag dhammaada ah mafsada aan la ictibaarinin weeye, maadaama aan doonayna maqsad ah iqaamat ddiin. Ictisaamka ha loogu laabto mujaladka saddexaad, 461 ilaa 463, taxqiiqi mashhuur. Waxaa ka daran intaa waaba iska faham weeyaane, tan Abu Isxaaq Ashaatibi ijmaacii uu soo guuriyey Qaadi Ciyaad iyo Nawawi iyo ay soo guuriyeen, ijmaac dambeoo xoojiyaab jiro asagoo kaba sariixsanba. Alimaam Maxamed Ismaaciil Asancaani wuxuu leeyahay gaalada marka lala dagaalamayo iyo marka murtadiin lala dagaalamayba, haddii dayntoodu ay dhaanto la dagaalankooda, oo bimacnaa la dagaalankooda waa lagu baabi'i, dayntoodana xoogo waan iska yar dhaqmaynaa oo waxaan iska biyo cabaali reer yar dhamay, xoogo ganacsiya waddo furan baa ka dhalanaysa. Wuxuu leeyahay mafsadaa laa cibrata laha, annagoo dhammaynaan gelaynaa ku dadayna dabkaas, waana itifaaq murana mala. Muxuu yidhi? Dhegaysa imaamkaas: idaacatu asalaati wa duhuuru lkufri albawaaxi yuujibu aljihaad. Salaadda in la dayaco, gaalnimo cadna la muujisto, waa laa sabab oo lagula dagaalamay ninka lagu arkay buu. Muxuu yidhi marka? Wajihaadu alkhaarijiina can iddiini laa yulaaxadu fiihi ziyaadatu mafsadati qitaalihim calaa mafsadati tarkihim. La eegi mahayo, la milicsan mahayo, la fiirin mahayo inaan dayni iyo inaan la dagaalanno murtadiinta keeba. Haddaan la dagaalanno nimanku waa niman dhib badan, waa la baabi'i, aakhirna nin rayn allaa og. Haddaan daynina meelahaasay diinxumo iyo gaalnimo la joogahayaan iyo baktigo inta raacdana way duubsan, innaguna waa iska dhaqmayn haddaan wahaabiyanahay. Wuxuu ihi taas maba taalla meesha ayada ah. Nin diinta ka baxay waa in lagu weyraxo, raggu ha baabi'een, waa asalka Abubakar uu ka duulay. Fa inahu, wuxuu ihi maxaa jira murtadiin maxaa saa loo yeelay? Murtadiin waxay asal u yihiin kufaarta asliyiinta. Wuxuu ihi fa inahu laa yulaaxadu dalika fii xarbi alkufaari itifaaqa. Hadalka sheekha weeye. Ziyaad waxa hadda la wargaala inaan la dagaalano waxaa ka dhalan burbur badan, intaasoo balaayaa waa la baabi, mafaasid badan baa ka dhalatay. Haddaan dayna xoogow adduunkii calaaqaadkii baa yar soconay. Haadihi almafsada waa laa tuctabaru ijmaacan. Abu Yaxya Libi wuxuu ihi xaajijuhum bilijmaacaat. In la furfuro iyo in la isku daro isku mid weeye. Xaajijuhum iyo xaajuhum waa isku mid, marna waa tafkiik, marna waa idqaam. Dhibba ma laha, waa in lagula doodo ijmaacaadka, itifaaqaadka. Ziyaadatu muxuu ahaaye mafsadat alqitaal calaa maslaxati tarki laa tuctabaru fi jihaadi almurtadiin wa jihaad alkufaari alasliyiina itifaaqan. Waxaan u baahnaa marka ijmaacaadkaas naqalahu Alqaadi Ciyaad wa xata almutaakhiriin uu soo guuriyey muxuu ahaaye Sancaani in la buriyo. Labadaa wej waa inaad fahantaan, wax la celceliya aan uma baahni. Wejka saddexaad ee u dambeeya, war taqdiiru almasaalix walmafaasid waa mas'ala andaartu ijtihaadku isku khilaafaan. Haddii la iskhilaafay fawajaba raddu maxali nisaaci ilaa maxali ijmaac. Ma diideen idinkuna taqdiir baad leedihiin, ahluljihaadi wa tawxiidna taqdiir bay leeyihiin, keebaa gar leh? Adu waxaa tihi balaayaa ka dhici, wuxuuna u arkaa ninka jihaadigana inay masaalix ka dhacayso, oo wuxuu ku leeyahay 10 sano ka hor farba lama dhaqaajin karin, Maraykan wuxuu ahaa adduunka ninka haysto, hadduu ku fiiriyo way ku dhammaatayba. Wuxuu arkaa guri 20 biyaano ah, waraaqda miiska saaran waxa ku qoran buu akhrisan hayaa, basementiga hoose waraaqda ku jirto akhrisan haya. Wadaaddo iska fadhiyo buuru arki ilaahay meel fadhiyaan eber ka dhiga baabeeye, wax lagu kala taga wey, waa la holiyey. Waxaa weeye qadiyadda marka taqdiir iyo ijtihaad hadday tagta, annaga ijmaacaad kaban haysanaaba, gobannimo iyo keenadiid iyo isticmaalka in loo hogaansamin baama tabar hayna, intaasaan wadaynaa bay jihaadiyiin taagan yihiin. Labada asalla way taagan yihiin. Mashaaqdan, mashaqada iyo mafsadada qatliga iyo burburka ah waa mashaqa tabiiciya musaaxiba laazima liljihaad, walaa cibrata laha.
Waa qodob. Ziyaadatu mafsadati alqitaal waljihaad calaa maslaxati tarkina laa cibrata laha ijmaacan. Labada qodob bay ka duuleen. Haddii taqdiir la yidhahdo, ayagaa kaa taqdiir fiicana. Hawsha ninka yaqaanaa ee gala ceel ninkii galay baa la warsadaa baa la yidhi. Wadaad iska cumad cado, cumada feeranayo, viida taagahaya, biyo cadna meesha ay u yaalaan, wax badan ma hayo, ummaddan wareerin. Qadiyadda waxay ila tahay inta aan kaga baxo hal shubho kaloo khatar ah. Intaa way runtay, laakiin tii ka weyneed baan u dagahaya. Masalada shanaad waxaa weeye aljihaadu wasiilatun, wa kulu wasiilatin laa tuxaqiqu almaqsuuda baatilatun, faljihaadu lyowma natiijadu baatilun hayru sharciy. Qaabkaa loo dhigaa kulu tasarufin laa yu'addi almaqsuuda fahuwa baatilun, ama jihaadku waa wasiilo ilaa maqsuud, faإida lam tuxaqiq wasiilaة aljihaad almaqsuuda fahiya baatilatun. Annatiija alxaasila waa maxay? Butlaan jihaad almucaasir. Shubhada ayaduna aan wax yar ka dhaho. Shubhadan caamadu hadday ila fahmi wayaan qaabkan uga jawaabahayo, hay dulqaateen dalabadan la hadlahaya. Kow, wasiilo iyo maqaasid baynu tacriifin, kadibna qaybinaynaa. Haddaan marka inta aan la isla fahmin waa lagu wareeri. Marka koobaad waxaan leenahay maqaasidu waa jamcu maqsad, wasaa'ishuna waa jamcu wasiila. Mid walba waa qaybsamaa: maqsad caama iyo maqsad khaasa, wasiila caama iyo wasiila khaasa. Afartaa qodob baynu caawa ka duulaynaa. Maqaasida caamka a tacriif bay leedahay, midda khaaskana tacriif bay leedahay. Almaqsad alcaam hiya alghaayaatu walmasaalix walmafaasid. Shayga maslaxadiisa iyo mafsadadiisa iyo ujeedooyinka loo gol leeyahay baa loo jeeda almaqaasid alcaama. Gabagabaduna waa maqaasida caamka, waa ujeedada iyo hadafka ama ghaayada iyo yoolka falkan aad samaynaysaad oga dan leedahay. Ninkii guri dhisaa muxuu ka doonahayaa? Inuu dego oo ku nasto. Ninkii beer falan inuu goosto oo dheefsadu ka doonaya. Dheefsiga ama degidda ayaa wuxuu yahay maqsadkii. Gurigan dhisidiisi iyo howlahan iyo beerfaliduna waa wasiiladii. Marka waa alatii tuqsadu min waraa'i alafcaal, fakulu gaayatin tuqsadu min waraa'i ficlin fahiya maqsadun. Markay sidaa tahay, maqsadka ama ha noqdo maqsad maslaxi ah ama maqsad mafsadi ah ama sharci ama hayru sharci ha noqdo. Maqaasid alcaama waxaa weeye waa alghaayaatu walmasaalix walmafaasid alcaama. Ama ha noqoto shay mashruuca ah. Zinadu maslaxay leedahay, xoogow macaansiga iyo muxuu ahay indhahaad caddaynayso maslaxo weeye, laakiin waa maslaxaan hee aan mashruuco ahayn. Mafsadana weli waaba la daalo, waa la hiraa hiraa, ma tahay mise ma aha? Waxaasoo dhan adugu waxaan oga rabaa inaad fahantaan keliya maqaasidii. Waxaa weeye maqaasidu waa almasaalix aw almafaasid alcaama ee fal walboo la samaynayo iyo weer walboo lagu hadlayo looga gol leeyahay. Marka ama mashruuca ha noqoto ama hayru mashruuca ha noqoto, haddii loo idaafeeyo maqaasidii lafdu shariica oo maqaasidu shariica la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa waa ujeedooyinka axkaamta sharciga laga leeyahay. Waxaan waa xaaraan, waa waajib, waa sunno, waa karaaha, waa bannaan yahay. Ujeedada ka dambaysa ee laga doonahayo baa loo jeedaa, mithla xifdi addiini walnafsi walcaqli walnasabi walcidda walmaal. Hada waa almaqaasid alcaama, waa ila fahanteen. Maqaasida bimacna alkhaas, bimacna alkhaas waa ficil kasta, kulu ficlin tacalaqa alxukmu bihi lidaatihi waa maqsad. Maqaasidii maqaasid caamaan u qaybino oo hiya alxikamu walghaayaatu walmasaalix alcaama ah, iyo maqaasid bimacnan akhas ama maqsad khaas oo loo jeedo falka laftirkiisa. Marka waa alafcaal alati tacalaqa biha alxukmu lidaatiha. Muxuu xukumka ugu xidhan yahay? Litadamuniha maslaxatan aw mafsadatan aw annaha tu'addii ila almasaalixi mubaasharatan min duuni waasitati ficlin aakhar. Fal walba oo maslaxadii ku gaadhsiinhaya, fal walba oo asaga fii xaddi daatihi maslaxadii xambaarsan ama ku gaadhsiin, waasito kale aanan u marinin ficilkan iyo maslaxada, maslaxada iyo falka looma dhexeeyo. Idan ficilka noocaasa waa maqsadun khaas. Maslaxadii uu kuu geynhayayna waa maxay? Waa maqsad caam ah. Qadiyadaasna ayadna waa in la fahmo. Tusaale gaaban: alqatlu alcamd alcudwaani. Qatligu waa ficil tacalaqa bihi xukmu wahuwa taxriim.
Ma tahay mise maaha? Dilku waa fal, waxaana ku xidhan xugum sharci ah oo ah taxriim. Xukunkaa sharciga ah lidaatihi qatligu ugu xidhan yahay, lianna maxaa yeelay tadamana mafsada ayuu wataa, mafsadadii iyo maslaxadii falka xambaarsan lidaatihi. Waxaan leenahay waa maxay? Waa maqsadun khaas, almaqaasid bimacna alkhaas. Xikmada uu gaadhsiinayo muxuu ahaaye qisaastu ay keenayso ama dilka laftirkiisu mafsadada uu keenayo ishaaqu larwaaxi bigayri xaqin ah, waxaan leenahay waa maxay? Hiya algaaya alcaama ama almaqsad alcaam. Waa in lala fahmo qadiyadda ayada. Tusaale gaaban, jihaadku waxaan leenahay waa maqsad khaas ah. Marka ficil ahaan iyo dagaalka la fiiriyo, qitaalka fi sabiili illah waa maqsad khaas ah. Ujeeddada looga dalilayo xifdu ddiin iyo ximaayat alumma alislaamiyana waxaa weeye maqsad caama weeye. Gabagabadu waxaan rabaa inaad halkaa qodob iga fahantaan. Waxaan waa maqsad marka la ama waa maqsad iyo waa xikmo, laba qodob buu noqon. Maqsad caam ah oo looga jeeda alxikmatu bidaatiha, almaslaxatu bidaatiha, almafsadatu bidaatiha, maqsad caama weeye. Iyo maqsad khaas ah oo looga jeedo falkii laftirkiisii, qowlkii iyo weedhi iyo hawshii laftirkeeda xambaarsanayd maslaxadii ama mafsadadii ay kuu geynaysay xikmadii biduuni waasita. Wasiila kuu timid. Wasiiladu laba macno yeelataa, macno khaas iyo macno caam ah. Wasiiladu marka macnaha caamkaa wa hiya alafcaalu nafsuha, afcaasha naftirkeeda alatii yutawasal biha ilaa taxqiiqi almaqaasidi waa wasiilo. Salaadu waa wasiilo, annutqu bishahaatayni waa wasiilo bihada almacna, bihada alictibaar. Soomku waa wasiilo, zakadu waa wasiilo, xajku waa wasiilo. Jamiica alqurubaat walwaajibaat addiiniya wa jamiica almuxaramaat waxay noqon hayaan bihada almacna walictibaar wasaa'il. Kulu ficlin yutawasalu bihi ilaa taxqiiqi almaslaxa aw dar'i almafsada waxaan leenahay waa maxay? Waa wasaa'il bilmacna alcaam. Haddaba marka fakulu ficlin yu'addi aw yutawasalu bihi ilaa mafsadatin aw maslaxatin fahuwa wasiilatu bimacna alcaam, sawaء kana alficlu mashruucan aw gayra mashruucin, wa sawaء kana addaa ila almaslaxati mubaasharatan aw biwaasita. Markaan soo gaabino waxaan leenahay qisaastu hadda wujuub alqisaas, qisaastu waa wasiilo. Maxayna wasiilo u tahay? Waa wasiilo bilmacna alcaam, lanna waa fal keenaya xifd alarwaax, istitaabu alamn, walakum fi lqisaasi xayaa. Zinadu waa wasiilo. Maxay wasiilo u tahay? Ikhtilaat alansaab, yani waa wasiilo limafsada oo ah ikhtilaat alansaab. Shurbu alkhamri waa wasiilo falka asaga ah, wuxuuna wasiilo u yahay mafsad alcaql. Idan axkaamtii oo dhan iyo afcaashii oo dhan iyo aqwaashii oo dhan, qurubaadkii oo dhan, muxaramaadka oo dhan, marka dhankan la fiiriyo min xaythu ta'diyatiha aw iisaaliha ila alxikami walmasaalixi aw almafaasidi waa wasaa'il bihada almacna. Waa in lagu baraarugo bihada alictibaar darteed bay Ilaahayna uu ka tilmaamay xataa qurbaadka wasaa'il la yidhi. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Wax kastoo alle ugu dhowaat muxuu noqday? Wasiilo. Ayum aqrab. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wabtaguu ilayhi alwasiila. Salafku muran kama qabaan had inuu yahay wixii alle loogu dhowaanayay ama tarku muxaramin ah ama ficlu waajibin ah. Haddii aad ila yaabtoon ku dha xataa anutqu bishaatayn baa wasiilaa bihada alictibaar, bal alimaam almaqasidi alusuuli Abu Isxaaq Ashaadi ba ka dhegeys. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: alacmaalu sharciyatu laysat maqsuuda lianfusiha. Acmaasha la sameeye ee sharciga o dhan ba ayada ujeeda ahaan laf ahaanteed looma jeedo. Wa inamaa qusida biha umuurun ukhraa hiya macaaniiha wa hiya almasaalixu alatii shurcat min ajliha. Bal dhegaysa hadda, fanaxnu naclamu ana nutqa bishahaadatayn والصلاة وغيرهما من العبادات إنما شرعت للتقرب بها إلى الله والرجوع إليه وإفراده بالتعظيم والإجلال ومطابقة القلب للجوارح في الطاعة والانقياد. Xataa tawxiidku waa maxay? Waa wasiilo. Annutqu bishahaadateyn, salaadii, waajibaadka o dhan wasiilo. Waxay wasiilooyin alla u dhawaashaa lagu gaadha.
Allah kaaga raali noqda. Wasiila u yihiin janno in la galo ama ka tagooda naar lagu galo. Ilaahay inuu kuu carday wasiilo u yihiin ama uu rabbihee uu kaa raali noqdo. Muwaafaqaadka ugu laabo mujaladka labaad 385. Idan xaqiiqat lwasaa'il halkaasay tagtay bimacna alcaam, kulu ficlin addaa ilaa maqsuudin aw maslaxatin aw mafsada bihada alictibaar alcaam waa maxay? Waa wasiila caama. Ibnu Qayim baa asna qaabkaa u hadlay Iclaamka mujaladka saddexaad 136. Taa waxay kaa daaweyn jihaadku wasiila wey, salaaduna waa wasiilaad leedahay, jihaadku waa wasiila, tawxiidkaa wasiila ah. Hawsha inaad fahanta muhiim jiddan wey. Zakadu wasiilo wey. Nebi Maxamed oo la ictiraafo la rumeeyaa wasiilo ah. Muxuu wasiilo u yahay? Ilaah kaa raali noqda. Hawsha waa in la fahmo horta, hawshaasi muhiim jiddan wey. Haadaa waa maxay? Waa atacriif alcaam, alwasiila alcaama. Wasiila khaasa ku timi, haddaad si fiican wax u fahmi doontaa bay ila tahay. Wasiilada khaaska waxaa weye waa afcaasha ayadoo lidaataha looma jeedo. Wasiilada caamkeed waxay kaga duwan tahay lidaatiha bay maqsuuda u tahay, in ayada la samey waa matluub lidaatiha, laakiin waxay ku geyn maslaxay kuu geynaysaa. Afcaashaani ayadu wahiya wasiilada khaaska waa alwasaa'il aw alafcaal aw alaqwaal alati laa tuqsadu lidaatiha. Maxaan loogu qasday? Licadami tadamuniha lilmaslaxati aw almafsada wa cadami adaa'iha mubaasharatan ila almasaalixi. Tii hore waxay ahayd ayadu mubaasharatan bay kugu geynaysay, ama maslaxay xambaarsanay ama mafsaday xambaarsanay. Ayadu waxaa loo sameeyaa litu'addiya ilaa afcaalin ukhra, waa ficil ficil lagu gaadho, ficilkaana maslaxu ku geynaya. Saddex tilaaba hadda qaadayna: wasiilo oo ficila ilaa ficilin aakhar, ficilkan labaad baa mutadamin lilgaaya walmaslaxa ah. Si wax u caddaadaan, almashu ila almasaajid, hadda inaad baxdood cishaha masaajid u aado, salaada tukashadeedu ayaa maqsuud, yaa maqsuuda mata mise maaha? Marka dhan laga fiiriyo, waana maqsadkii khaaska ahaa wey. Layma soo fahmin bay ila tahay. Salaada tukashadeedu waa maqsad khaasa. Maqaasidna laba u soo qabeen, maqsad caama iyo maqsad khaas ah. Maqsadkaa khaaskaa biictibaarin aakhara wasiilu noqon. Marka loo firo asaga waxaa ka sii liita wuxuu noqonayaa maqsad. Marka loo firo waxa asaga ka weyn wuxuu noqonayaa wasiilo. Tusaale gaaban, mujarad almashi ila almasaajid, mashigaani maqsuud ma ah lidaatihi. Haddaad awliyatood buubto oo masaajidka tagto, miyaa loo baahanayaa socodkii? Mujarad alkhatwi walmashi asagu maqsuud ma aha, ee maqsuudku waa asalaatu fi lmasjidi waljamaaca. Ayadaasna waxay wasiilo u tahay altaqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Yani salaadan ujeeda laftirkeedu ilaah ridahiisa u tahay. Zina in loo lugeeyo, almashu ila azina wa shurbu alkhamr, iyo kilaabyada in la tago, muhiimaddu waa inaad khamr ka soo dheragto wey. Laakiin socodku waa wasiilo lagu gaadhayo. Mujaradu sacyi walmashi maqsuud ma ah, ee waa wasiilatun ilaa wasiilatin oo shurbiga ah. Muhiimaddu inaad sarqaantay ahayd marqaanto ma tahay mise ma aha? Inaad isfahanna ila tahay. Alkhuruuj ila alxaji, inaad ka lugayso Nairobi ilaa aad Kacbada lugayso ama diyaarad raacdo, maqsuud maaha lidaatihi. Ee waxaad u socoto waa maxay? Acmaal almanaasika walxaj, hada huwa almaqsuud. Maqsuudkaada ficligaa midkaa wey. Laakiin socodku maadaama aadan maqsadka gaadhi karin ilaa bimashin wa sacyin wa taa'iraatin iyo siyaaraad iyo wixii la halmaala, waa lagu qasban yahay. Haddii laga kaaftoomo, xajkaan ka bilaabi lahay. Haddaan socod dig soo tiraado meel ka timid ba la waayo, asagun baan ka bilaabi lahayn. Ma tahay mise maaha? Qadiyadu marka sidaas wey. Tan dambe ee iyadu mujaradu wasiila ah hayru maqsuuda lidaatiha wa inamaa yutawasalu biha ilaa ficlin aakhara mutadaminin limafsadatin aw limaslaxatin, waa wasiila bimacnaa alkhaas. Falki asagoo mutadamin lilmaslaxa ahaa ee asagoo aan maslaxada ahayn laakiin maslaxada xambaarsan ama mafsadada xambaarsanana, muxuu ahaa? Maqsad bimacna alkhaas buu ahaa, ama wuxuu noqon hayaa wasiilo bimacna alcaam. Xajku waa wasiilo bimacna alcaam ama waa maqsad bimacna alkhaas. Inaad ifahanteen bay ila tahay. Qadiyadda markaan ka gudbo, waxaan leenahay Fa kullu ficlin laa yuqsadu lidaatihi, markaan gabagabeeyo, fal kastoon asagu gooni ahaan aan iski aan loogu jeedin, licadami tadamunihi almaslaxa aw almafsada, wa inamaa qusida bihi litawasul ilaa ficlin aakhar huwa mutadaminu lilmaslaxa aw almafsada, fainamaa nusamiihi wasiilatan bilmacna alakhas. Ficil kasta iyo fal kastoo asagoo xambaarsan xikmadii ama mafsadadii ama maslaxadiina oo maqsuud lidaatihi ana, waxaan leenahay waa maqsad bimacna alakhas ama wasiilo bimacna alcaam ah. Inta haddaan isla soo fahanay, waxay noqotay kullu ficlin aw qowlin mashruucin aw muxaramin waa maqsadun bimacnan khaas aw wasiilatun caama aw wasiilatun bimacna alacam. Warkaa mar haddii laga degay, wasiilada khaaska ah laba daabit baa lagu gartaa. Alwasiila bimacna alakhas aw alwasiila alkhaasa, laba daabit baa lagu gartaa, laba calaamad ba, cafwan. Calaamada koobaad waa cadamu tadamunihi falkaani limaslaxatin aw mafsada fii daatihi, iyo cadamu lqasdi lidaatihi. Labadaa calaam midna waa farc, midna waa asal. Midda asalka ah waa cadamu tadamunihi lilmaslaxati aw almafsada. Hadduun maslaxa iyo mafsada xambaarsanayn, waxaa ka dhalan an laa yuqsada lidaatihi baa ka dhashay. Hawsha haddaad ila fahanteen, waxaan u gudbaynaa haddaba jihaadku axkaamta sharciga waajibaadka oo dhan buu ka tirsan yahay. Waxayna culumadu soo caddeeyeen kullu waajibin fi shariica aw muxaramin aw makruuhin aw manduubin, xata aliimaan watawxiid oo waajibka ahaa, waa wasiilo bilmacnaa alcaam. Ayib, waana maqsad bimacna alkhaas. Inta haddii la isla fahmi, waxaan u gudbaynaa waayahay wejka labaad. Marka kaa saa darteed bay culummada oo dhan waxay u qaybiyaan dacwada laba qaybood: dacwa silmiya iyo dacwa qahriya. Dacwa silmiya, war walaa Ilaahay ka cabso, war Rabbigaa ka yaab, war diinta soo gal, war joog, waa la isshiday, war naar baa kaa dambaysa, war Rasuulka raac. Dacwa silmiya la yidhaha. Dacwa qahriya waxaa weye, may u jeedaa, haddaad naba tirada caanaha cabaadika seef baa ku taqaan, waa jihaadkii. Dacwadaa laba dacwa qahriya, xoog iyo qasab iyo dirqi ah, iyo mid barya ina adeerow iyo inaad shanta ninka la gasho wey. Dacwadaa labadaa daraf yeelata. Dacwada lisaanigeeda bayaaniga ahayd iyo tii qahriyada labaduba wasiilataani bilmacnaa hee, bimacna alcaam, bilmacna alcaam, waana maqsadaani bilmacna alkhaas. Hawshaas yaysan fakanin. Haddaba aan soo degnay nimanyo, waxaad tirahdeen kullu wasiilatin laa tu'addi almaqsuuda aw laa tu'addi ila almaqsuudi fahiya baatilatun, faljihaadu waa wasiilatun. Wasiiladee baan ninay? Wasiiladee maxaan u soo socday? Ma wasiilo khaas aha mise waa wasiilo caam ah? Waa wasiila caama. Hadduu wasiila caama noqday, maqsad buu noqday, maqsad buu noqday hee bimacnaa alkhaas ah. Haddaba waxaa loo baahan yahay say qaacidada kugu meel marto, tacaala aan ururina maqaasid uljihaad, masaalixda waaweyn iyo xikamka waaweyn ee almaqaasid alcaama ahaa ee xukumkan wujuubuljihaad loo jideeyey. Ilaan wujuubuljihaad waa xukum sharci ah, waxaana looga dan leeyay inuu xaqiijiyey masaalix iyo xikam waaweyn. Xikamka asaga ahaa aan ururino. Xukum kastoo sharci ah xikmooyin la garanayo iyo kuwa aan la garanin intuu waaliyahay, intuu Rabbi noo sheegay haddii la ururiyo, maa hiya xikmat ljihaad? Wale waxay dhahan waa maxay? Waa maxay? Waa alghalab. Jihaadka waxaa loo jideeyey inaan adkaanoon gaala ka adkaano. Waxaa leeyahy waa baatil, xikmo aan jirin wey, daliilna ma keeni kartaan. Maxaa yeelay dafarku iyo guushii rayntu Allah gacanta ku haya, wama nasru ila min cindi illaah. Niman waxay dhaheen, nimay waa hawshaa khaldine, jihaadku ima an yakuuna mutacayinan wa ima an yakuuna kifaa'iyan. Hadduu fardu kifaaye yahay, xikmada loo jideeyey dagaalku waa bannaan yahay waana waajib cinda danni alhalaka. Mar kastoo aanan malayn inaan baaba'ayno, jihaad kifaaya waan wadaynaa. Haddaan malayn inaan baaba'aynana, wuu naga dhacahayaa, waa markuu kifaa'iga yahay. Wa idaa tacayana, hadduu caynoobo oo marka safkii la hor istaaga uu yahay ama waddan islaam la qabsa, sida hadda ay jirta waan soo hadallaye, wuxuu bannaan yahay ama waajibi maca danni alhalakati watalaf. Adoo malayana inaad baabi eber lagaa dhigi buu waajibhayaa. Nasriga Alluu haya, ama aan badbaada ama yaanan badbaadin.
Wuu waajibayaa iyo wuu bannaan yahay, wuu asaxayaa, labada qowlba waa jiraan. Wa min thama ayuu nabigu yowma Badrin dagaalamay maca dani alhalakati waltalaf. Wa min thama Anas ibn Nadar baa dagaalamay yowma Uxudin keligii. Wa min thama Caasim ibnu Thaabit baa dagaalamay fii ghaswati Rajiic, 10-ka nin ee 100-ka nin isku wareejiyay, rumaadda eber laga dhigay, toddoba dhulka la dhigay. Ama ana fala anzilu calaa dimati kaafirin, nabiguna ku ammaanay. Nin baa, "Nabi Allow, haddii lay dilo maxaan helahayaa?" Muxuu yihi, "Jannaad juq dhihi." Timir buu bobsiyey, way ku dheeraatay, wuu saydhay, hore u galay. Nabigu waa ku ammaanay. Oday curyaan, "Nabi Allow, haddaan maanta shahiidoon iska dhex tago meesha, macduur baan noqday, jannada ku istaagay anoo lug fayow oo lugdan malafta ee dhammaatay, ma hagaagaysaa?" Wuxuu iyadoo toosan oo quruxsan baad la dhex istaagay ciidda iyo tamuuxa jannada. Wuxuu ihi, "Wiilashan afartaa la hadal ee jihaadka ii diidan." Sidiiba ku shiday, jannadu la dhex istaagay, jihaadna ma saarayn, wuuna ka asaxay. Qadaayaadka marka waxaa weeye aan ururino masaalixda la sheegay iyo khaayaadka Qur-aanku sheegay. Waxaa ka mid wayattakhida minkum shuhadaa, waxaa ka mid a tamxiis, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, waxaa ka mid a maxqu lkaafiriin, waxaa ka mid a isaalat alkufri wa maxwihi, waxaa ka mid a ibtilaa in tamyiiz ragga la kala soco, waxaa ka mid a talabu athawaabi wاlajr, waxaa ka mid a talabu alghaniimati walmaal. Shahaada waan ka soo hadlay. Waxaa ka mida wayattakhida minkum shuhadaa. Yacni way badan tahay, maqaasid badan baa Qur-aanku sheegay. Waxaa ka mid ah in loo dagaalamo liiclaa'i kalimat illah, waa maqsid min almaqaasid walaysa kul maqaasid. Jahliga ay ku dhaceen wadaadahay ka mid tahay. Aljihaad asharciyu huwa aladii yakuunu, xasri wax qaba ma jiro, huwa aladii yakuunu liiclaa'i kalimat illah, waa baatil. Lama soo helayo culamo muslimiinoo sidaa ku tacriifiya tooska ah, bimacnaa xasriga ayago ay isticmaaleen. Jihaadku wuxuu noqdaa liiclaa'i kalimat illah aw bima yumaathiluhu aw yulaazimuhu. Maqsad kastoo sharcigu uu jideeyey in loo dagaalamaa bannaan, maqsadkaasi ama ku biyo shubto iclaagi ama ha laazimo ama ha la mid noqdo. Haddaan u dagaalamay lialabi shahaadati faqad, ka warar mega asaxahaya? Haddaan u dagaalama keliya in muslimiintan dulmiga aan ka difaaco. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi, maxaa lagu cadfay? Walmustadcafiina. Alcadfu fi lasli muxuu keenaa? Atagaayur, xataa tagaayur fi awsaan noqdo. Jamiica salaf waxay leeyihiin wa fii sabiili lmustadcafiin, xataa Zuhri, Qataada, mufasiro dhan fiiri. Wamaa maxaa idinku dhacay muslimiina ood la dagaalami la'dihin fii sabiili illah waalmustadcafiina min alrijaali waalwildaani waannisaa. Idan waxaa weeye dadka mustadcafiin marka lagu haystee la baabiiyey in la difaaco, nasru lmadluum, dafcu dulmi faqad baan u dagaalamaya, taxriir araadi lmuslimiin, dulliga ummadda inaan ka saaro. Ama waxaa tiraa su u socdo waa muxuu ahaaye, wuxuu ku geesho iclaa dhe, adugu ku dheji, ama waa la mid yahay dhe. Xasrigan xasri baatila wey wadaadu, laakiin intaa waa fahmi waaye. Haddii marka maqaasidaasoo dhan ay timid, waxaan u gudbaynaa qaacidada in la isla fahmo. Maqaasid Qur-aanku sheegay, inuu nabigu sheegay, inaanan ogeyn oo Rabbi uu garanayo, intaba waa timid. Qaacida u imo marka: إذا تبين عدم إفضاء الوسيلة إلى المقصود بطل اعتبارها. سقوط المقصود يوجب سقوط اعتبار الوسيلة. القاعدة في الأصول: كل ما سقط اعتبار المقصد سقط اعتبار الوسيلة. Idan suquudkan ama naskhi buu loo jeedaa ama zawaal maqsuud buu loo jeedaa. Gabadu waa maxay? Ciladii haddii la waayo, xukunku waa la waayo weeye. Alxukmu yazuulu bizawaali cilati bay u jeedaan marka lasoo gaabiyo. Ee cillada hadda waxay tahay xikmadii weyneyd, xukunkiina waad fahanteen. Ninkii ay jumco wujuubkeeda ka dhaco, man saqata, mithaalka qaacida waxaa weeye man saqata canhu wujuubu aljumcati saqata canhu lmashu ilayha. Ma isfahanay? Haddaysan jumca kugu waajibin, waxaa kaa dhacay socodkii, leanna socodku muxuu ahaa? Wasiilo ilaljumcu ahaa. Jumcadii loo soconhaya, loo lugeynhayaba, hadday kaa burto, kaa dhacdo maqsadka ahayd, hee, wasiiladina waa kaa dhacday. Ninka macduurka jamaca aysan ku waajibin, maxaan leenahay? Saqata canhu almashyu. Ninku uusan jihaad ku waajibin, maxaan leenahay? Saqata canhu alkhuruuju baa ka dhacay, laakiin hadduu isdhaqaaqo waa leeyahay. Mithaalka waa inu fahna qaacidadan, laakiin wadaaddaa celceliyey maxalkeedii iyo meeshay leedahay midna aanu isticmaalin, waa wareejiyaan. Jihaadku waxaan soo ogaanay waa wasiilatun biictibaar, Waana maqsadun biictibaar. Wakadalika jamiicu alwaajibaati walmuxaramaat waa wasiilatun biictibaar, maqsadun biictibaar. Maqsadkaa waxaa loo maqsadkii khaaska ah, wasiiladana waxaan u jeeda wasiiladii caamka ahayd. Inaan isfahanay ila tahay. Culummada muslimiintu waxay isku raaceen qaacida inay qaacida aqlabiya tahay. Alwasaa'ilu tasqutu bisuquuti almaqaasidi, altaabicu yasqutu bisuquuti almatbuuci, alfarcu yasqutu bisuquuti alasli, kulu tasarufin laa yu'addi ila almaqsuudi fahuwa baatilu. Isku macnay tegi, ooda ha la qaado, la baaciyo, ha la jiido, isku meel bay tegi bay dheheen. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa wasiilo kasta oo ujeedadii loogu talagalay lagu gaari aan xaqiijinaynin inay baatilo tahay. Hadday wasiiladu baatil noqotona, maxay butlaanku wuxuu ka yimid libutlaani alasli waalmaqsadi. Qaacida waa qaacida aglabiya, inayna meelo gelin meelana gashaa la isku waafaqay. Laakiin nimanka doonaya inay waxay doonaan sheegaan ama ummadda ay bahdilaan oo fadhiisiyaan, ay kugu xidhxidhaan musqulaha iyo tuunjiyaha kugu xidhxidhaan, ninkii far qaadan ay beer ka xanshiriyaan, say doonaan bay qaacidada u galaan. Culama muslimiinta waxay leeyihiin, markaan leenahay kullu wasiilatin laa tu'addi ila almaqsuud waa wasiila baatila, waxaan u jeednaa ida taxda almaqsad. Hada muhiim jiddan inaad fahantaan. Markaan leenahay wasiilo kasta oon ujeedada loogu talagalay aan hirgelinaynin waa wasiila baatila, waxay leeyihin waa marka xukumkaasi iyo wasiiladaasi ay ku dhisnaayeen maqsad waaxid oo ku dhisnaa, halkii maqsad baa meesha ka baxay, wasiila ka baxaysa. Tusaale gaaban, nikaaxa waa xukum sharci ah, ama ha wujuub ha noqdo fii xaalatin, ama mustaxab ha noqdo, ama mubax ha noqdo, xaalada kale oo xaaraam noqon waa jira. Maqaasid waaweyn loo jiday baa Alla sheegay. Waxaa ka mid a in ulfe iyo raxmo la helay, litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawadatan wa raxma. Waxaa ka mid a in la xido, la qaraabo, muxuu ahaayey, fajacalahu nasaban wa sihraa. Waxaa ka mid a in taran iyo nasli la helo, tasawaju lwuduud alwaluud fa inii mukaahirun bikul umam. Waxaa ka mid a alcifatu can izina, inaad dhowrsato. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Maxaa daba yaala? Fainahu agadu lilbasari wa axfadu lilfarji. Alcifa waa maqsad, takhiiru nasli muxuu ahaayey iyo muslimiintu waa maqsad, ulfa bayna alfariiqayn wa taa'ifatayn waa maqsad, nasab iyo macrifo iyo cashiiro badan iyo qoys inuu abuurmo iyo xidid iyo xigaalo waa maqsad. Hadihi waa maqaasid kulluha. Ninka madhalayska ah guurku ma u bannaan yahay inuu guursado? See ugu bannaan yahay? Lianna nikaaxu wuxuu ahaa wasiilatun ilaa takhiiri الnasli, wa hada laa yuuladu lahu fainahu caqiimun. Sheekh Burhanay, maxaa dhiman? Maqaasid baa dhiman. Idan istixbaabu nikaax aw wujuubu nikaax aw jawaasuhu wasiil wuxuu u ahaa litakhiiri الnasli. Saqata hada almaqsadu wa baqiyat alwasiila. Limaada? Leanna waxay ku taagan tahay lugo kale. Hawsha waa inaad aada loo fahmo, haddii kale waxaa doontaan baad iska sheegaysaan. Wasiiladu waxay dhacaysaa markay ku taagan tahay ay madi tahay hal maqsad. Maqsadka hadduu dhaco way la kufaysaa, leanno macquul maaha in maqsadkii u dhacaydna ay taagnaato. Gurigu inuu taagnaa asagoon tiir lahayn ma suuragal ba? Tiirarkay ku taagnaaday meesha ka baxaan, caqlan wa sharcan wa fitratan inay dunto wey. Laakiin haddii gurigu afar tiir ku taagnaa oy saddex culculus soo harhaan, gurigu taagnaanaya ilaa muddo. Ma taymsan maaha. Waxaa laga yaabaa udub dhexaad bartan inuu gurigu korkiisa u hayo, mararka qaarkood sanqaafku inuu hayo. Qadiyadda waa inaad fahantaan. Taasi waa mas'alo. Masalada kale waa in la ictibaariyo. Markaan leenahay alwasiilatu tasqutu bisuquuti almaqsadi ama bisuquuti maqsadiha wa gaayatiha bay ku dhacdaa, ama alwasaa'ilu yasqutu ictibaaruha bisuquuti ictibaari almaqaasidi, waa markay lahayd maqsad waaxida fasaqata almaqsadu laaziman ayadna inay dhacda marka ayada. Shardiga labaad ee marka qaacida laga hadla la ictibaar waxaa weeye, wasiilada aan leenahay way dhacaysaa bisuquuti maqsadiha, waxaa weeye Wasiilada mutaxanee wasiila aan maqsad noqonaynin ee noqonaynin maqsad biictibaarin aakhar. Hadday wasiiladu noqoto maqsad biictibaar, wasiilatun biictibaar, laa tasqut. Ayadna waa muhiim jiddan la fahmo. Jihaadku muxuu soo noqday? Wasiilatun biictibaar wa maqsadun biictibaar. Inay asaad u fahanto, zinadu waxaa loo xarimay, culummadoo dhan isku waafaqeen, xikmatu taxriimi zina waa maxay? Ama wujuubu mxuu alxad, xad zina, waa ikhtilaatu alansaab. Hadduu maanta nin zinaysto oo zina dhammaystira ay ku dhacaan oo dhab la siiyo oo gabadhi la baadho oo meel lagu qabto dhiig hesho oo aysan uur qaadin, ikhtilaat uurba ma qaadin, maxaa nasaba isku darmanaya? Maxaa maq isku darmanaya? Idan waxaa tirahdaa waxaa loo xarimay zinada waxay ahayd liikhtilaat alansaab. Hadday laba zinaystaan ee shan oo la qabto, meel lagu xidho, la diwaardiyo, haweeneydu ay uur qaadi weydo ama ninka u galmado uma madhalays ahaa, islaantuna maxalka iyo minkaba laga saaray, xadkii ma ridaysaan? Zinadu ma bannaananaysaa? Haddii xikmadu waa dhacday. Lianna taxriimu zina iyo wujuuba xaddi zani waa maqsadun biictibaar, wasiilatun biictibaar. Hawsha waa in lagu baraarugo. Maqsad biictibaar weeyo, waxaa lagu gaadhaa zajru zawaani wazaaniyaat, dadka la tankiil weeye. Ninkii la garaacay, la rajmiye ama la jild, waa la cabsan. War baashan way fiican tahay waa, laakiin ninkii ka agbaxa dhagax baa yaqaan ama karbaash, maxaan samaynaa? Khaa'in oo dhan bay cabsin, way biijin, amnigii bay sugi, zinadii bay yarayn. Xifdul ansaabna way keentaa. Xifdul ansaab hadduu dhaco fii maxallin, waxaan dhacaynin zajrigii iyo tankiilkii, cuquubadii waxaan dhacaynin, kafaaradii, alxuduudu kafaaraat. Kii zaaniga in la rajmiyo ama la garaco asagay dan u tahay, dembi baa laga waxaynaya. Idan xikamtii waa weliba qayb ka baaqi ah, ama waxaad dhihi kartaa waa maqsadun biictibaar, wasiilatun biictibaar. Waad ila fahanteen bay ila tahay hawsha ayada ah. Markaan soo gaabino, jihaadku waa maqsadun biictibaar, wasiilatun biictibaar. Culamaau ahli cilmi walusuul saasay leeyihiin, bixuruufihim aan kugu dul akhriyo. Waxaa markaan leenahay wasiiladu way dhacaysaa bisuquuti almaqsadi bay ku dhacaysaa. Waxaa ida itaxada almaqsad baa loo jeeda, ku baraarug. Ko waxaa kaloo loo jeedaa wasiilo mutaxan oo mujarada ah. Ama idaa kaanat maqsadan biictibaar, wasiilatan biictibaar, falaa tasqutu. Taana waa qeyd labaad. Qeydkan aan kugu dul akhriya naskiisi. Wuxuu yihi alimaam Cabdullahi Almaqari fi kitaabi alqawaacid lahu, mujaladka koobaad, 243, qaacidada 12aad, wuxuu leeyahay: idaa tabayana cadamu ifdaa'i alwasiilati ila almaqsuud batala ictibaaruha, hada ma lam takun maqsadan biictibaarin aakhara kaljihaadi, wasiilat limaxwi alkufri, maqsadu liiczaazi addiin, falaa yasqutu bitacadur alawali. Marka inaad fahanteen bay la jihaadku waa maqsadu biictibaar, wasiilatun biictibaar. Muxuu sheekhu u jeedaa? Jihaadku wuxuu wasiilo u yahay waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Gaalo adduunka in laga dhameeyo, gaalo dhammaan mayso, wayba tarmahayaanba. Gaala inay dhammaato ilaa qiyaami saaca lama sugahayo, qiyaamaduna ku duldhici mayso ilaa calaa kaafirin wa mushrikin. Ma tahay mise ma aha? Haddaan dhahna jihaadku wuxuu waa wasiilo limaqsadi maxwi wa maxqi alkaafiriin, mustaxiil wey inuu dhacay ahayd. Waxay ma dhacay. Limaada? Waa maqsadun liiczaazi addiin. Iczaaz maxay uga jeedaan? Waan diiday gumaysiga, keena diid baan ahay, yeeli mahayo waxa wato, waan ka soo horjeedaa. Inaad hoggaanka dhiibato oo lagu jageeyo iyo inaad tira waan diiday oo qash lagaa siiyo, waxay dhahen salafku waa iczaaz uddiin. Diintii baad shariftay, mabda'a iyo tawxiidka iyo waxaad aaminsantaad qiimaysay. Waxay dhahen haddii lagu qasbood mukrah tahay oo gaalnimo lagugu qasbo, ijmac waxaa kuu bannaan atarakhusu bitalafud bikalimati alkufr. Inaad diiddo lagu dilana way bannaan tahay. Ma hiya alxikma? Waxay dhahen waa cizat ddiin. Inaad diiddo tira maya, gobonimadan ka xigahaya, marnaba naftaydan xuntee sakaraadka Ilaahay anoo ka cararayo xukumkiisiiyo ruqso ku ordahaya gaalnimo ku dhicma, afkayaa ka maqal. Waxaad tiri waan kaa diiday, gaalow diiday, waa ku dili, waxaad samee, waa gobonnimay dheheen. Gobonnimada inay baaqi noqoto Yaa cizatu diin ah. Inaan gaalo u hoggaansanno hadday naga reeyona baabi'iyaanna waa maxay? Waa dulli diin ah. Inaad tidhahda diida oo laska kaa lagu dilana waa cizatu diin. Idan haddaan gaaladii baabi'in weyno, waxaa baaqi ah inaan waxooda diidannahay, intaan dhibi karnaan dhibayno. Misku dulcamahay baabi'iyaan ayaga, laakiin maxay dareemhayaan? Inaan nin mabda wixiisa ku dhimanhaya oo musiibo ah. Ninka markuu ogaado inaad mabda ku dhibo, ku ixtiraamhaya. Ninkaa wuxuu dhihi waa nin wixiisa ku aaminsan. Qalawuun baa nin u tegay wadaada faqiiha, markaasuu yihi Nabi Maxamed wuxuu yihi, xadiidka Abi Saciid buu ku dul akhriyey: afdalu ljihaadi kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'irin wa anta jaa'irun yaa dhaalim. Masar boqor wuxuu yidhi qabto carabkaa la gooy. Boqorku wuxuu intaad qabataan wadaadka carabka gooya. Wadaadku wuu miraaday, yaa tole ahay amiiroo ku cararay ah. Markay naftu qabato looga shafeecay buu sii daaya. Maxaad u sii daysa boqor? Waxaan fiirinhayay buuri inuu muraa'i yahay, inuu yahay mukhlis saadiq ah. Beenaalo weeyo kanoo kale. Hadduu run sheegayo diin baan u dilay, muu adkaysta, muxuu lacbaa caac may tahay buuri. Yani waxa weeye gobonni baa laga rabay. Mar hadduu is dhariijiyey waxaa laga rabay inuu dul qaato, sabro, laakiin boqorku faruhu ka qaaday. Muhiimaddu waxaa weye, culum waxay leeyihiin maxqu lkaafiriin waa wasiilo, laakiin jihaadku wuxuu u yahay gaaya u yahay, muxuu ahay, liiczaaz iddiin. Qadiyadda ayadaa marka waxaa ka fahantay ana suquuطa bacd almaqaasid laa yastalzimu suquuطa alwasiila, walwasiilatu ida kaanat maqsadan biictibaar wasiilatan biictibaar xukunka dhici mahayo. Min hada albaab bay culamada qadiyadda ay aad u faahfaahiyeen. Waxaad kalood ku darsataa qeyd labaad, saddexaad cafwan: idaa dalla daliilu sharciyu calaa baqaa'i alwasiilati maca suquuطi almaqaasid kuliha, haddana waa baaqi. Idan qaacidadu aqlabi waxay ku noqotay ida taxda almaqsad baa loo jeedaa, walwasiilatu aysan noqonin maqsad min jihatin aw wasiila min ictibaar, ama uu daliil sharci uusan tusin inay baaqi tahay wasiiladii xukumkii maca suquuطi almaqaasid. Daliil taa laba waxaa lagu mihaaliyaa ramalka iyo ruculaynta iyo jimatuuradka iyo itibaaca waa xukum sharci ah oo marka la dawaafahayo saddexa shood u horreeya lagu ordo tawaafulquduumka waa la ordaa. Maqsadkii iyo xikmadii loo jeeday wuxuu ahaa cumratu alqadaa. Markay muslimiintu soo xajiyeen, soo cumraysteen, yaa Quraysh waxay tiri Madiinay waxaa ka imanaya Maxamed iyo saaxiibada oo duumo iyo kaneeco iyo qarin eber ka dhigon, dhaqaaq karin, ordi karin, wada neefanayo, neeftuuraya sida islaan uur uun canuufta tufaya, dhashta ku haya. Bal aan fiirsana maanta siday yihiin, inoo fadhiista. Buurti Mar way u fadhiisteen. Marwo markaad fadhiisato waxaa kaa qarsoomi Xajarul Aswad wixii ka dambeeyaba labada rukn inta udhaxaysa oo xagga dambe ah. Waad aragtay adee ninkii tagay baa garanayay. Nabigu wuxuu yihi orda min arukni ila rukni, hala ordo, orod ku ord. Markaad wareegtaan ood rukni yamaani Xijir Ismaaciil daba martaan ood qarsoontaanna iska lugeeya, rukni yamaaniga ka soo booda idinku ordahaya mar ku soo dhaha. Idan nabigu muxuu rabay inuu tuso quwat lmuslimiin. Markii Maka la qabsaday oo daaru islaam noqotay, xajul wadaac nabigu wuxuu yimid sidiiba buu yeelay ramalkii, itibaacii iyo orodkii. Weliba nabigu wuxuu ku daray min alxajar ila alxajar. Tii waxay ahayd in bayn alyamaaniin la socdo, inta kalena la ordo, inta shimaaliyinka in la ordo keliya bay ahayd, laakiin inta kale tartiib la socdo. Waagii nabigu wuxuu ka dhigaybaa orod saddex wareegoo orod wareeg ah. Idan xikmadii loo jideeyey oo muxuu ahaayey inay arkaan gaalada quwat almuslimiin inay nabad qabaan oo sidai cawshu u boodahayaan, meesha way ka baxday. Xukumka sharcigaa oo ahaa ramalkii fi tawaafi alquduumna waa baaqi. Idan alramal fi tawaafi alquduum waa wasiilo, muxuu u ahaa? Liquwati alkaafiriin, liquwati almuslimiin buu u ahaa. Tii dhacday muxuu baaqi u noqday? Daliil baa reebay. Sacyiga Haajaraa ka mida bayna Safa walmarwa, ramyu ljimaari thalaath oo Nabiyullaahi Ibraahim uu dhagax tuuray Ibliis baa ka mida. Dabxiga hadda aan wadno, dabxu kabshi Ismaaciil ka soo horeeyaa ka mida. Howlahaas waxay baaqi u noqdeen laba qaybood baa, laba ra'yi baa culumka ka qabaan. Waxay axkaamta baaqi u noqdeen macana ah wasaa'il, waxay u noqotay maqaasid kale baa baaqi ah oo waa maxay? Waxaan ku xusaynaa aabbahe Dhibkii la soo maray, muslimiintu rafaadkay soo mareen xilliga iyagoo sakaraada cumratulqada oo asxaabu rafaas ay marahayeen, iyo cizada Ilahay maanta na siiyey, nicmo iyo shukri iyo mani baa meesha ka soo baxaya. Masaalix kale iyo maqaasid kalaa baaqi ah, walihaada baqiya alxukmu niman baa odhanaya. Nimanna waxay leeyihin ma ahayn daliil sharci ah tusay. Hawshaa horaan waxay ahayd in gaaladu awooddeenna aragto, wa hunaa shurica ka mansakin wa cibaada. Nimanna saasay yidhahdeen. Markaan warka gabagabayna waxaan leenahay, muslimiintu markay u tabaryar yihiin waxay dabaqahayeen wax kale haddaysan faa'iideynin oysan gaal nikaayaynin ama cadow dhib aysan u geysanin ama awooddiisa aysan naafaynin, waxay keenayaan icjaaz uddiin, inaan hoggaanka diidnay oon keenada diidnay oonan isdhiibaynin oon taagannahay. Gobi way leecdaaye ma jabto. Somaali saasay dhahdaa, gob ninka gobka ah wuu leecaaye ma jabo. Xogu waa ka hoos bixi kartaa, laakiin inaad isdhiibto oon intaa bes marba haddii la ilegday un ha laga noolaado dhaqaaqi maaye, dhaqankaa ma yaqaanaan. Hawsha markay wadaaduhu qaarkood ay la ordaan ay wareejiyaan, aniga wax qaba ma arag, wax qaba ma arag. Xataa alimaam Maqbali kitaabkiisa Calam Shaq wuxuu leeyahay jihaadku xataa idaa lam yuxaqiq aya maqsuud waa mashruuc buu taagan yahay, lianna waxaaba ka dhici buu leeyahay muslimiintu nabig wuxuu yihi laa tazaalu taa'ifatu min ummati yuqaatiluun ilaa qiyaami saaca. In mutlaqu lqitaal iyo suuratu lqitaal la helo yaa maqsuud sharcigu taagan yahay. Wadaadda halkaasay tageen, laakiin hadda jihaad waxaa socda yuxaqiq maqaasid aan icjaazu diin bas ahayn, gaala naafinaya, dhaqaalahoodii baa socda, way burbura iyagabaa Yuruba dha hadda dhaqaala laan bay u kala yaacaysa. Maraykan haddaan hal darbadoo kale ku dhufan lahaynna darkaa dhow buu iska aadi lahaa. Yani waxaa weeyaa niman yaa hawsha rag baa watay, ha la suga. Haddii usuul iyo qawaacid lagu kala bixina, tacaalow naxtakim ila alqawaacid, laakiin aaraada rijaashi iyo waraan sal lahayn ummadda inaan lagu lugayn. Waxyaabaha ay leeyihiin wadaadu idaa dalla daliil sharciyu wasiiladu baaqi bay noqon, waxaa kamid a waxay ka marmay fuqahadu, ninka alla uxiirka ah hadduu xajiyo muxuu samayn bay dheh wadaadu. Nin yuul oo mulukaysan oon timo alla siinin baa xajiyey. Fuqahadu waxay u badan yihiin midi intuu qaato madaxa marmariyo. Ma aha, ragga ha ku daydo wey, dadka ha ku daydo. Imraaru lmuusa calaa ra'si alaqrac aladi laa shacra lahu, waxay dhahan waa mashruuc. Waxaa la yidhi xiiritaanku wasiilu ahaa limaqsadin, wasiiladii oo xiirideeba timaha haddii la waayey may dhacdo, dhici maysa dhan wadaaduhu. Nimana waxay dhan way dhacaysaa. Waxaa keenay in la dhawaa daliilkay ku taagantahan xoog badnayn, nas sharci ah oo tusay inay baaqi noqonaysa ma jiro, laakiin fuqahadu halkaa waa ku dagaalameen. Waxay kaloo ka naqaasheen ninkaan ilkaba lahayn ma rumaynhayaa? Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartum bisiwaaki cinda kuli wuduu'in cinda kuli salaatin. Ilkaba ma lahaba, gowsba kuma yeedho. Fuqaha waxay dhaheen ha marmariyo ciridka. Niman waxay dhaheen maya, wasiilada way dhacday, maqsad kalena ma hadhine, wasiilada ha dhacin. Waxay maqsad kala hadho, ummadda inuu ku daydo uusan khilaafin oo shaad uusan noqonin oo wuxuun dhaqdhaqaajiyaa maqsad ah. Waxay isku qabteen dad waxaa jira dabeecadooda iyo dhiiggooda iyo fitra muxuu ahaay masaajkooda uu nadiif yahay oo ilkahooda huuraba aysan qabanin ama luunba uusan qabanin. Ninka asagaa ilkiisu isbedelin, afkiisuna uusan sinjiidhaynin, rumay ma loo sunneeyaa mise maya? Ka naqaashay fuqahadu. Maxay isku hayaan? Rumaygu wuxuu ahaa wasiila litandiif. Haddii nadiiftuba iska joogtoba, dahaaradiiba ay baaqi tahay u joogto, ya maxawlahan la dayn mayay taagan yihiin.
Shaqada maxaa loo
Nimana waa la dayn bay taagan yihiin. Weysadu dhan marka laga fiiriyo waa maqsadun biictibaar, wasiilatun biictibaar. Weysadoo kaluu lamid yahay jihaadku. Weysadu waa wasiilatun ila asalaax, ma tahay mise maaha? Waana maqsadun litahaarati watandiif, yacni waxay maqsad u tahay tahaaro iyo nadaafo fii xaddi daatiha. Jihaadku wuxuu u yahay fii xaddi daati iczaaz liddiin. Waxaad aaminsan inaad ku dhimato, lagugu dilo, ku nafbaxda cize ah. Inaad ninkii naafaysana waa wasiilo kale, waa horarsi iyo howlo kudarsi kale wey. Marka weysadu waa wasiilatun biictibaar ila salaax, waana maqsadun fii xaddi daatiha biictibaar, oo maqsadkii akhaska ah. Qawaacidda annagu culummada aan ka haynan ku aragnay waa sidaa, laakiin waxyaabaha la warwareejiyay war kale weeye. Maraajicda aan idin siiyo qaacidada ayada iyo qaabka iyo shuruudda ay leedahay waxaa lagu laaban karaa kitaabka le Alfuruuq lilqaraafi, mujaladka labaad, Safxada 61aad, farqiga 80 iyo waxaa weeyaan 58aad, alfarqu athaamin walkhamsuun baa lagu laaban karaa. Kan hadda maktabada yaalla weeye ee idin yaalla. Mashaqaadka iyo howlaha dhanna waa ka hadlaa, qaacidana wuu ka hadlaa si gooni ah. Waa mujalladka labaad, 61, farqiga 58aad. Waxaa lagu laaban karaa tartiib alfuruuq lilqaraafi, ardaygiisii oo ka dambeeyey baa asaguna hawshaa tartiibiyey uuna ku waafaqay. Zawaa'idna waa ku daray Baquuri, safxada 208. Nin kaloo Maaliki asaguna oo kitaabka tahdiibiyey, ninka hore tartiib buu ah, kan waa Tahdiib alfuruuq, mujalladka labaad, 59. Imaamka Alciz bn Cabdisalaam saaxib alibtikaaraat isna wuxuu leeyahay qaacidada waa ka hadlaa kitaabkiisa Qawaacid alaxkaam fi masalix alanaam, mujaladka koobaad, 175. Wuxuu kaloo kaga hadlaa mujaladka labaad, 249. Wuxuu kaga hadlaa isla mujaladkaas 163. Fuqahadu qaacida waa qaacida aglabiya, ayadoo aglabiye ana saddexdaa shardi bay leedahay: an yataxida almaqsadu wa an laa yatacadad, iyo anlaa takuuna alwasiilatu wasiilatan biictibaar, maqsadan biictibaar, anlaa yadula adaliilu sharciyu calaa baqaa'i alwasiila maca suquuti maqsadiha. Hada bilahi towfiiq.